Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, soo wada dhowaada meel kasta aad joogtaan. Soo wada dhowaada insha Allah. Xoogaa ayaynu barnaamijkeennii caawa aynu wax badan ku eegi doonaa ama aynu ku falaqayn doonaa haddaan Rabbigu nafteenaga qaadin. Markaa soo wada dhowaada. Muwaadin, adiguna isku day inaad sheergarayso oo aad gaadhsiiso qof kasta oo muwaadin ah. Qodobo badan baan caawa ka hadlayaa. Marka koowaad, waxa aan doonaya inaan la hadlo labada xisbi mucaarad, kabacdina madaxweynaha cadowgeennii oo xoog isu abaabulay inaan ka hadlo, iyo arrimo kale oo badan ayaan caawa ka hadli doonaa. Marka koowaad, dalka Somaliland la yidhaahdo meel adag buu ka yimi, meel fog baa laga keenay. Muusan ahayn arrintan imanka socota ee ku jiqsi ma yidhi, waan idhi, ma doonay, miyuu doonay, waan diiday, wuu diiday. Dalkani kumuu imanin. Dalkani wuxuu ku yimi isu tanaasul, isu dulqaadasho, isxurmayn iyo sharaf ayuu ku yimi dalka Somaliland. Halkaa maanta ku soo gaadhay oo shan madaxweyne ay isu beddeleen. Inaad arkay istahu istaha, aad baan inaadar kuu salaamaya, mujaahid aada u qiimo badan, soo dhowow inaadar. Waxa aan doonayaa inaan ku horraysiiyo Faysal Cali Waraabe hadalkiisii maanta. Labada xisbi waxa ay diidan yihiin ninka la yidhaahdo Cabdirash ina Riya Raac. Waayah, ina Riya Raac ma reernimay u diidayaan mise waxaanu ahayn nin Somaliland u dhashay? Labada su-aalood aynu isweydiinayno ee aynu caawa isgarab dhigaynaa waxay yihiin: ina Riya Raac ma reernimaa lagu diidayaa mise maba ahaba nin Somaliland u dhashay oo waa nin dal kale u dhashay oo ajinabiya? Waxay xaqiiqadu tahay ina Riya Raac waxaa loo diidayaa waa reernimo, waa hee reernimo. Waayo labada xisbi labadan inay keensadeenba waa reer, laakiin ina Riya Raac madaxweyneha keensaday oo madaxweynaha soo xushay, reerkoodu ma keenin, reerkiisu maysan keenin meesha, laakiin madaxweyne ayaa keensaday. Nimankan la keenay ee labada xisbi keensadeen waa qabiil, waa laf, waa reerka wey, waa qodob. Waa laba nin oo taageersan xisbiga, midna Waddan yahay, midna u Cid yahay. Soomaad garanin. Uma arko anigu wax necessary ama wax weyn uma arko. Ina Riya Raac wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, xubin baa commissionka ah ayuu noqonayaa oo yacni waanu diidaynaa oo baarlamaanku wuxuu sheegay waanu diidaynaa. Labada xisbi maxay ku joogaan dalka? Maxay asxaab qaran ku noqdeen? Waa baarlamaan. Su-aal baa Cabdiraxmaan xalay la weydiiye, waxaa la yidhi waxa diidaya ee baarlamaanka diidaya inuu, ma garanaysaa, uu kaa qaado, idinka qaado haddii aad diidaan muwaadiniintii loo codeeyey oo aad baarlamaankii diidaan oo idinka mooshin laydinka keeno, sharcigii ku difaaci lahaa ma haysa aduma commissionka tahay buu inankii ku yidhi. Waa su-aal kamuusan jawaabin Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi kamuusan jawaabin. Waa qodob. Waxa weeyaan arrinta imika socotaa maysan aha arrin commission. Haddii ay leeyihiin ninkaasi erey buu yidhi magaalada Coodalle, wuxuu ka yidhi xisbiga yidhi Waddani Garxajis miyaynu u codaynaa? Maya. Fideoga meesha lala ordayaa waa fideoga, fideo kale ma la hayo isagoo oo leh Kulmiyaanu nahay. Yes, Waa Kulmiya, qof walba wuxuu doonayo, Waddani baa noqon karaa, UCID baa noqon karaa, Kulmiyaa noqon karaa. Kursiga markaan helayo ee ololaha doorashada lagu jiro, waxa weye wixii la yidhaahdo cidina waxba isagama raacdo. Waxaa laaliya wixii la yidhaahdo, waayo Cabdiraxmaan wuxuu doonu ku hadlayey xabaalaha Boorama, Muuse dadka laayay buu lahaa. Muuse wuxuu lahaa mafaqash baynu dalka ku aaminaa. Waxba isumaydaan reebaynin markaad tartanka ku jirteen, waxba isumaydaan reebaynin. Raggii ololeynayeyna waxba isumay reebaynin. Maysan ahayn doorashadu inay xanaf idinku reebto maaha doorashadu, waayo kuwii ugu afka adkaa waa wasiiro, kuwii ugu afka adkaa Ramaax baa ka mid ah, Salla Calaa baa ka mid ahaa. Waxbay dowladda ka soo baxeen oo idinka idin yimaadeen, laydinkuma qabsanin, laydinma diidin. Waa qofku waa xor wey. Marka anugu iminka waxaan u arkaa diidmadan iminka jirta waa diidmo reer wey, waa diidmo reer, maaha diidmo laleeya commission inay reer raac. Waxa weeya ma noqon karo sidan maaha, waa reer diid wey, waa hee reer diid, waana laga qurux badan yahay, waa hee laga qurux badan yahay. Dee reer dhan baanu noo ninkaasaanu ku leenahay. Marka qabayaal qabaayil loo hadlo, Habar Jeclaanu noo ninkaasaanu ku leenahay. Kaayaga markaad ilaystaan oo aad habarmagaado tihiin oo aad xisbiyadii leedihiin oo aad idinku loolamaysaan oo aad idinku isaryeelaysaan, waxa weeye dhibaatay keenaysa, cawaaqib xumay keenaysa, xumaan bay keenaysa, cadaawad bay keenaysa. Annagaa isu kala feeraarinina. Annagu xisbi ma lihin, waxa weeye Somaliland baanu leenahay. Baarlamaan ma lihin, Somaliland baanu leenahay. Commission ma lihin, Somaliland baanu leenahay. Haddaad naga dayn weydaan gujo gujaynta, dee baasha siday taanu u dhigaynaa. Markaa anaguna idinkaa xisbiya leh, idinkaa dadka ugu qaylo badan, idinkaa waxa weeye madaxweyneyaal doonaya, idinkaa dadka ugu dhibaato badan. Ha nalaga daayo marka, ha isu kaya kala gurina, habeenkiina walaala ha noqonina, maalintiina cadow ha isku noqonina. Soomaad garan? Waxaana waxa weeye waa waxa laysku dilo wey. Yah, waa waxa laysku dilo oo waxay ummaddu ku kala tagto, waxayna wada deeqa Somaliland wax la yidhahdo. Midaada labaad, labada xisbi dee way baalmareen qarannimadii Somaliland iyo heshiiskii Somaliland lagu galay, way wada baalmareen. Labada ninba laba ninoo reerkooda abay keeneen, laba ninoo reerkooda ayay keeneen. Maxaad uga hadli weydeen? Maxaa idin daba dhigay Kaabar Jeclo? Maxaa idin tusay Kaabar Jeclo? Maxaa dhagaha idiin wada geliya Kaabar Jeclo? Maxaa loogu wada hanjabayaa Kaabar Jeclo? Yah, waa kuma ninku dilay? Waayo ninku aabbihii dilay? Waayo ninku hooyadii dilay? Waayo ninku dhul ka qaaday? Waryaa, kuwaad idinku keenteen maydaan arkaynin? Kana Ciidagalu keenay, kana Habaryoonis buu keenay. Haye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay de? Kuwiinuma rasuullah, kaayaguna waa tuka cambaarle miya? Ma noqonayso taa. Somalilandtaynu wada leenahay taa maaha. Haddaydan ka daynin meel fog bay tegaysaa, meel fog. Waxba Muuse yaan lagu meeraalaysan. Muuse waa madaxweyne, xaq buu u leeyahay inuu qof doorto. Baarlamaanku xaq buu u leeyahay inuu diido oo yidhahdo ninkaasi maya maaha. Waxa weeye, war waxaynu wax ku nahay aynu kala saarno reernimadeenna iyo dimuqraadiyadda, aynu kala saarno. Reeraynu nahay oo reero wada dhashay baynu nahay, qabaa'il baynu nahay oo qabaa'il wada ilmaadeera baynu nahay. Isma nabcin, laakiin cadaawadeennan aanay inoo noqonin siyaasaddu. Eg, sharci adeegsada, dacweeya, maxkamadda ka dacweeya, laakiin dhaqaaqi mayso. Dacwad kiis ku soo hela, soo ina riya raac maaha. Annaga haddaad dacwad ku bilowdaan raalli baanu ka nahay. Inaad dembiile ka dhigtaan raalli baanu ka nahay, oo aad kursiga weyniisi aad u waayo idinka oo labadii xisbi mucaarada, taasaad xaq u leedihiin. Laakiin xaq uma lihidin inuu carabku idinkaga dhego ina riya raac, ina riya raac, ina riya raac, ina riya raac, oo kuwiinu rasuulla noqdaan. Haddii aad wax tabanaysaan oo aad commission ka diideen oo aad tidhahdeen commissionkaa la soo xulay Oo weliba UCID waa la ansixiyey, oo weliba ninkii la ansixiyey baa la waraystay oo ku qanacsan inuu commissionka ka mid yahay. Haddii ay dhibaata jirto, haddii aad wax tabanaysaan, raggu waxbay kala tabtaan, waxbay diidaan. Haddii aad laba xisbi mucaarad tihiin oo aad ina Riya Raac diidan tihiin, ka daaya baasha qabiilka, ka daaya. Ee qabiil haddaad u dhigtaan, ninkana dhulkama dhalanine, reerka ugu ballaaran Isaaq buu ka dhashay. Dabeetana cidiyaha laysula tegi. War idinkaa maanta cod doonaya, war idinkaa masaalaxa raba, war nin Habar Jecloo maanta kursi doonayaa ma jiro. Idinkaa u baahan dadka inaad la walaaloodaan, idinkaa u baahan inaad dadka xodxodataan oo aad walaalow, inadeerow, oo magaranaysa ka yaro qallooca aad toosisaan oo aad tirahdaan inaadeer sidan ka daa, qaran baynu nahay, oo aad xitaa qaranka ku toosisaan. Haddaad reernimo ku toosin kari weydaan oo tulnimo ku toosin kari weydaan, qaranka ku toosiya. Qaranka qolada Habar Jecla qaranka xaggooda laga mara. Haddaad aragto nin Habar Jecloo dhaga adag, qaranka xaggiisa ka mar, isagoo isdhiibay baad arkaysaa. Leanna waayo wax kaleba ma yaqaano, qaran waxaan ahayn ma yaqaano. Waxa weeye labada xisbi mucaarad, waa idinkaa maanta dadka u baahan. Maanta haddaad hadashaan oo tirahdaan ummadda ha noo mudaharaado, wallahi baan qof idiin soo baxay. Qof idiin soo baxaya waluusan jirin, qof idiin soo dhaqaaqaya wallaanu jirin. Ee anugu talaan idin siinaya, tala caqliyeysan baan idin siinaya. Waxa weeye ummaddan cod baad ka rabtaan, ummaddana way idin aamintay, iyagaa wax idinka dhigay, baarlamaan baa idin soo saaray, kabacdi ummad baa idin dooratay, ummad baa idin ixtiraamtay, ummad baa idin sharaftay. Ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda oo hanjabaadda joojiya. Maanta 2 sano Muuse goostay, labadaas sanana geelu ma cabaayo, wuu cabaabaan laysku hayay. Waa ha la bedelo commissionka, waar waa laydiin yeelo, waa la bedelay 2 sano. Haddana maanta dib u bilowdeen, commissionkan ma ogolin, haddana waa 2 sanoo kale. Dee waxaasi waxa weeye ragciilkii cadaab ka dooray baa layidhi. Waxaa dhacaysa in digreeto madaxweyne laydinku wada lagu magacaabo, in xisbiyada la furo, balaayiya baasina dayaanto, dunidaba in ciidan lagu sii daayo. Cid isdhaqaajin kartaana ma jirto. Xaqiiqdaynu isu sheegayna, reer isdhaqaajin kara axdi qarameed baa meeshan yaalla. Anuu Habar Jeclaan ahay, hadduu maanta reerkayagu is iraado farfadhle, axdi qarameed baa meeshan yaallo in dhinacyada nalaga maro, nala dhangadeeyo. Dee ma rabno, ma doonayno oo qaran iyo shacba isugu kaayo tagaan, cid dhaqaaqi kartaana ma jirto. Waxa weeye markaa war ummaddani sulux bay doonaysaa, sulux, sulux, sulux. Ummadda sulux u qabta, ummadda walaalow dhaha, ummadda idinkaa cod ka raba, ummadda u nuglaada, ummadda weliba ka idinku adag ee idinku hadal adag ee idinku balaayeysan soo dhawaysta oo lacagta bixiya. Dee Muuse jeebkii buu xidhay, idinku jeebabkii baad qafisheen. Sidaad markaa dadka ku helaysaan? Dadkani waxbay doonayaane, dadka afkarta, dadku labada dhinacba yaanay ka gubanin. Muuse meel walba qaful naynbanayna buu saaray, idinkuna hadal naynbanayna baad meel walba saarteen, si aan cidiba idinku imanin oo albaabka midnaba lasoo garaacin oo laydiin soo siyaaranin oo suldaankii doonaya dar Ilaahay inuu u cid u soo booqdo ama soo booqan karo. Balaayo afuufayaa. De kii wadana islahaa bal yaro tago odayga Cabdiraxmaan u yaro tago, bal maanta xoogaa hilibgeela la soo yaro cuno. Dabadeetana waxaa tiraa, war Cabdiraxmaan, xaggaynu wax u wadnaa? Sidaasaynu u wadayna, anigiyo reerkaygu waa sidaa aad tiriye, halkaasaynu maraynaa. Cabdiraxmaan hadduu odhan lahaa, balaayaa sidaa u faraqan. Dee nin allaale iyo ninkii doonayey inuu meeshaa galo ama xisbiyadaa tago, dee meel walba waa kaasi, waa qufulanta. Muusena waa qufulay, idinna waad wada qufusheen. Dee looma dul qaadan karayo. Cadho shacab baa idinku dhacaysa, idinka iyo dowladda iyo wixiinaba. Markaa waad iswada raacaysaan. Dee waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa, kab iyo xaarkeeda waa laysla tuuraa. Dowlad iyo xisbiyadeediiyo sida noqday, dee ummadda waa idin tuuri. Dadka qasbi maysaan oo intaad qoryo biika ama dhabarka kaga qabataan noo coday odhan maysaan. Qof waliba waa xor, xaq baad ugu leedahay inaad farta weydiisato. Waayanu muwaadin baan ahayoo inaad igu tiraahdo adigoo Cabdiraxmaana, amiirow, adeero, fartaadaan marti kaaga ah, oo aan kugu dhahdo, Cabdiraxmaan, farteedaan haddaan ku siiyo maxaad iigu qaban? Xaq baan kuugu leeyahay. Waxaa ma bedeli, waxaa ma bedeli, waxaa ma bedeli oo waxaa ma bedeli. Haddaad ii ballan qaato waan ku siin. Hadduu Faysal igu idhahdo fartaadaan marti kaaga ah, oon ku dhahdo maxaad ii qaban, uu idhahdo waxaa wixii Cabdiraxmaan wax ka badan baan kuu qabanaya, dee Cabdiraxmaan waan ka tegaya. Hadduu Faysal Cabdiraxmaan ka wax batana, dee Cabdiraxmaan baan raacay. Hadduu Muuse waxqabadkiisu ka batana, dee Muusaan raacay. Marka horta waxaan leeyahay, ha laga daayo bahasha. Ninkan dacwad ku soo ooga baarlamaanka. Maxkamad saraa dalka jirta oo dastuuriya oo Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ku kala baxeen, oo Daahir Riyaale ku helay isagaan Siilaanyo dagaal ridin oo hanjabin oo balaayo samayn ayaa la yidhi 80 cod baa lagaaga helay. Maxkamad baa laysla galay. Faysal Cali Waraabe dee Ilaahay xisbiga u cuduma qorin, 20 sanuuna soo hortaagan yahay, ma gudbayo, madaxweyne noqon maayo. Ma Ilaahay baa isaga kursiga u qoray? Yaa siiye isaga kursiga keligii? Xisbiga miyaan raglo lahayn? Maalin walba wuu iibiyaa xisbiga, everydayna sanad kasta oo usaa baashu cirkay kula gelaysaa, nin buu ka iibiyaa. Soomaad garanin? Dabadeetana ninkaasa isqabsadaano maxkamad buu la galaa isagaa, dabeetana xisbigii loo xukuma. Taa lafteedu waa cadaalad darro, waa qalad weey. Marka waxaa horta Faysalow, halkaad inay riya raac ka hadlayso, horta adigu isaag, adiga ma Ilaahay baa kursiga kuu qoray? Bannee adigu kursiga, kursigaaga iyo inay riya raac baa isku xidhan. Faysalow, Cabdiraxmaan waa ninka ugu daada yarba xisbiga ugu daada yare. Inay riya raac iyo kursigaagaanu isku xidhaynaa. Marka sidaasoo kale noqoto, inaad ka degto guddoomiyaha, inaad ku wareejiso ninaan uba dhalanba beesha Garxajis oo aad nin kale ku wareejiso, Dhulbahante Ilaahay ku wareejiso, ama Warsangeli ama Gudabiirsi inaad ku wareejisaan kugu xidhaynaa annaguna. Hataa baasha saa oo laga dayn waayo, meel baas bay tegaysa. Marka waxa weye taana qaran kuma noqonayno. Waxa weeye maanta adduunkii waynu ka hadhnay, wax kalena ogamaynaan hadhin. Wax aan micno lahayn baynu dalkeennii ku dhibaataynayna. Dhallinyaradeenii maanta eega, way wada niyad jabeen, dhammaan calankii Soomaaliya ay wada sitaan. Maxaa sababay? Waa ishaysigiinna, ya waa ishaysigiinna. Anuu shalay waan idin jeclaa markaa isku duubnaydeen, laakiin markaan maalin walba idin arkay, dee waan idin nacaya, waan idin nacaya. Dalkaygana waan jecelahay. Dee inaad idinku qadaadweyn carruurteenni u geysaan idinkaa sabab u ah. Inay qadaadweyn ubadkeenna ka faa'iidaysato idinkaa sabab u ah. War markaa ka daaya, ka daaya oo ummaddan ka daaya dhibaatada, oo war sharciga isu adeegsada, oo gacmo geerjiro hoos baa loo dhaqaaya. War bal wada hadla, wada hadla oo niman yahow, dadkii iyo dalkii intuba waa daalan yihiin. Shacabkii baanuna waanu daalay. Hadalkiinu waa naxdin, war saxaafadeedkiinu waa naxdin, maalin walba hanjabaad iyo naxdin. War waxaan dadka ka daaya. Ummaddu iminka fartun bay wadnaha ku haysaayo, goormaa laysu riigaamin baa laysleeyahy, goormaa dhinaca iyada kale laysaga bixi. Soomaad garan? Dee sidaana ha dhowtana markaynu waxayni burburino, maxaynu isugu imanaa? Heshiiya. Markaynu kumanaan iska dilno, heshiiya, walaalooba. Haddana waa sidii. Ma fiicna, dadnimo maaha, karaamana maaha. Intaa waxaan ku dhaafayaa labada xisbi. Waxaan gelayaa madaxweynaha Somaliland. Mudane madaxweyne, 2 sannadood baa dalka haysa. Mudane madaxweyne, macangegnimadu waa shay aada u xun. Mudane madaxweyne, 2 sanno waxaad ka dhammaan laadahay laba xisbi, weliba hal xisbi oo Waddani la yidhahdo. Sheekadaada ku jiqsii weeye. Cabdiraxmaan baa hadlay, jiq. Kan baa hadlay, jiq. Kan baa hadlay, qiq. Madaxweyne, ummad baa ku dooratay, qaran baa ku doortay. 2 sannadood baa dalka fadhida, wax allaale iyo waxaad qabatay ma jiraan. Labadaas sannadood jabhad baa kugu dilaacday, walow maanta mid la soo xareeyey, mid kalena waa ta buuraha fadhida. Oo ay sidaa tahay, taa maanta Caara hoggaaminayo, beesha Garxajis oo dhan baa kuu timi. Waxaad isku xidhay Caare, sharciga iyo Caare ayaad isku xidhay. Umaad garanin war waan cafiyey. Madaxweyne, ma buuq siraataa tahay?
Ma buuq siraataa tahay? Bal maxaad madaxweynaad tahay? Siilaanyo labadii jabhadood ee ugu awoodda waaweynaa ayuu dalka soo geliyey, ee ciidanka qaranka habeen iyo maalinba ay isdili jireen, oo midna SSC ahayd, midna Khaatumo ahayd, ayuu labadiiba nabad ugu yeedhay. Adiguna dad dalka iyo dadkaba laxa jeclo kale ayaa waxaagu ku jiqsii noqdeen. Madaxweyne, haddii maanta nimankii Samaroon dee markii runta aanu u sheegnay ee aanu xaqiiqada u sheegnay ee aanu kicinay dadkayagii ee aanu tusnay waxay yihiin, ay istiraadeen yaan Isaaq idinku soo jeesanin oo waxay aad ka gasheen yaanay idiin qabsanin oo yaan balaayeedu ku dhicin. Isaaqna maanta waa hurdaa, dhallinyaradiisuyo ha isku kicinina. Ay jabhadoodii yidhahdeen waanu soo xaraynay, waanu waxa weeye waa ku mahadsan yihiin, laakiin dee barannay ha ka dhigin waxaad adigu qabataye dantoodaa ku jirta. Waayo dad ay ka dileen 700,000 oo qof ayaa weliba maantana leeyahin waanu idin dilayna, oo weliba dalkana ay yihiin dadka ugu badan, oo weliba ay yihiin dadka ugu xilalka badan leh ee keligood maandeeq maala. Soomaad garanin. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalkani wuxuu kaa rabaa hor socod. Madaxweyne, inaad sidan ku jirtaa dadnimo maaha. Inaad halkaa maalin walba taagnaatid meesha waagu kuugu baryey dadnimo maaha. Maraykan baa maanta ku aqoonsaday dal Soomaaliya ka madax bannaan. Maxaad u dhaqaaqi weyday? Mee wasiirkaagii arrimaha dabaddu? Meeday dowladdaadi? Mee wasiirkaagii qorshayntu? Weligay dowladdaada laba wasiir baan arkay, waa labada wasiire Samaroon leedahay. Weligay wasiir saddexaad ma arag. Laba wasiir oo wax qabta waa labadaa wasiir, Axmed Muumin Seed iyo wasiirka lahaa Tolkay waa waash. Labadaa nin baan arkay dowladda dhan ee aad hogaamiso, iyo Boos Mire saddex, wasiirka sportiska iyo ciyaaraha. Dowladda dhan ee madaxweyne aad hogaamiso wax indhahayagaasi qabteen labadaas sannadood saddexdaa nin baa jira, oo weliba saddexduba midna uu dhallinyaradii ka soo dhalaalay oo aad arkayso gobolladii dalka siduu ugu qabanayo tartanada iyo waxa sidaa u socda. Labadaa ninee beesha Samaroon u dhashayna waa adiga arka nabadda iyo barwaaqada ay sidaa mar walba ugu talinayaan. Axmed Muumiseedna dee waa ninkaa qudaartii dalkaba soo geliya Hargeysa. Madaxweyne, dowladdan aad hogaaminayso ummaddu waa ku jecesha. Madaxweyne, dadku way kaa daalayaan. 2 sannadood baad joogtaa, waddan noomaad dhisin, daar dowladi leedahay noomaad dhisin, cisbitaal noomaad dhisin, aqal Soomaali meel noogamaad dhisin. Madaxweyne, ma sidan baad doonaysaa inaad nagu sii xukunto? Marka miyaanad dalkii rajo ka qabin? Miyaanad ummaddan qalbigii ka dhimatay ee dhallinyaradeedii maanta Soomaaliya u wada hanqal taagayso, madaxweyne, maad niyadda u dhisti? Oo madaxweyne, maad dhallinyaradaada la sheekaysati? Oo madaxweyne, maad dhallinyaradaada bal wakti gelisi? Oo madaxweyne, sidan si maahee labadan xisbi mucaarad ee qaylinaya ha iska qayliyaane, maa danta caamkaa ee dadka eegti? Ya haa, Saleebaan Cali Kore waa run, isaguna waa nin jiro weeye ninkaas. Saleebaan Cali Kore waa nin halista, weliba waa nin qaranku, weliba waa ninka keliya ee madal kasta dhangad la dhacaa cidda isugu yimaadaan. Mudane madaxweyne, waanu ku jecel lah, waxaanu diyaar u nahay inaadna hoggaamiso shantan iyo shan dambe iyo shan dambeba, inaadna hoggaamisaanu diyaar kugu nahay. Waxaanu se marti kaaga nahay, mudane madaxweyne, ninkaa ina Riya Raac ee ay nimanka kaadi badana waa loo gogol badiyaaye ay maanta ka qaylinayaan wasiirkii madaxtooyada ilaa ma jire eh, gebigooduba waxay sheegataba ha weydee waa lagu shareeraaye. Annagana qabiil haddii ay u dhigaan annagay noo taallaaye, waananu naqaanaa waddo walboo la mare eh. Madaxweyne, gebigiisaba ka qaadba xilka, wasiirka madaxtooyada nooga dhig caawa. Afka doontaba ha qorte eh, Wasiir madaxtooye ma jiro, soo maaha? Kaasaanu raalli ku nahaye, hadday ku bugsanayaan ina Riye Raac, iyagana labadooda xubnood celi. Inanta mooyaane shanta kaleba celi. Ina Riye Raacna soo kaxee, madaxtooyada keen. Iyagu ku bal kuweeda ay soo magacaabeen meeshay geeyaan aynu aragne. Hadday bedeli waayaanna, ina Riye Raaca u daa halkaa. Hadday bedelaanna, waayo qaylada iyagaa qaylada samaystay, buuqana iyagaa doonaye. Mudane madaxweyne, awood madaxweyne, digreeto madaxweyne, ina Riye Raac wasiir ugu magacow. Waayo hadhowtana halkan bay ka baxday iyo ina Riye Raac baa naga shubtay iyo sidan baa la yeelay iyo kan baa la yeelay iyo buuq kale uma taag hayno. Iminkaa baynu aragnaa ragna, madaxweyne, hadday cadaalad darrada tirsadaan oo shirka ay idhahdaan qofkaasi nooma geli kara xeerbeegti, waa laga beddelaa. Waxana waa ragga, ragga lama dhafoor taabto, soomaad garanin? Iyaguna way ficiltamayaan, adigu hala ficiltamin. Way ficiltamayaane, hala ficiltamin. Labada xisbiba way ficiltamayaane. Mudane madaxweyne, bilaahi calaykum oo bilaahi calaykum, farxaddeeda weeye ummaddeeda reer Somaliland, hala ficiltamin. Ee ninka ina Riya Raac la yidhahdo gebigiisaba digreete madaxweyne wasiir ugu saxeex, oo weliba wasiirka madaxtooyada ninna meela ka qaadine, wasiirka madaxtooyada ee bannaan qalinka ugu dug, afkeeda kala haysan weyday, soomaad garan? Ina Riya Raacna ku qanci. Annana haddaanu Habar Jeclanahay, haddii ay Somaliland ku badbaadayso oo dhallinyarada la leeyahay mudaharaada ee askarta la doonaya in laga hor keeno, dhimashadooda la rabo in la sameeyo, haddii ina Riya Raac uu sabab u noqonayo, annagaa raalli kaa, madaxweyne, ka qaado madaxtooyada gii. Waayo dooni mayna in carruuri naga dhimato. Waayo nin doonaya inuu dhiig carruureed ku fulo kursiga, madaxweyne, ha nooga ogolaanin. Waayo carruur baa iyo maantaa la soo saaraya, iyaguma soo baxayaan, guryahooday ku jiraan, soomaad garan? Waayo iyagaa xabaddu horleefi lahayd hadday soo baxayaan oo ay dadka inta idhaha mudaharaadayna keena, dee iyagaa rasaasta la leefsiinaya. Markaa ma soo baxayaana, waynu ogna. Hadhowna guryahooda dhexdooda shir jareed ka soo qabanaya. Waxaa la laynayaa waa askartii, mid faash ku dhufta, mid dhagax ku dhufta. Askartu markay xanuunsatana rasaas bay ridaysa, qasab. Markaa dad baa dhimanaya, carruur baa dhimanaysa iyo maato hooyaa dhimanaysa. Dee markaa madaxweyne, inaynu dadkeenna ay sidaa, ma garanaysaa, lagu awrkacsado ogolaan mayno. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ninkaa ina Riya Raac la yidhahdo wasiir ka dhig, taladay oo nala tasho, nala tasho. Midna waa kuu sheegaya madaxweyne, dadkan dhibaatada haysata waxa weeye dadkan waxay barteen madaxweyne diyaarad sii saaran. Axmed Siilaanyo intuu diyaarad iskaga dhaco London buu iska yimaadaayo, waxaan la soo shiraynaa boqortooyada Ingiriiska, hadda wuu soo nasanaya. Markaasay baa hala madaxweyne Ingiriiskii tagay. Waa dad diyaarad saaran 30 sannadood. Adiguse waxaad doonaysaa iyo dadkani waxay yihiin ayaa kala fog. Dad diyaarad saarnaa dhowr iyo 20 sannadood ayaa doonaysaa inaad diyaaradda ka joojisido, aad caalamkaba lugahaaga keentido, aad caalamkaba dhagaha goysido oo aad qarankaaga dhistid. Madaxweyne, dadkani ma yaqaanaan, dadkani ma yaqaanaan. Madaxweynihii baa London ka soo degay, bararakeey, waxaa lama arkin. Madaxweynihii baa Norway ka degay, bararake, waxaa lama arkin. Madaxweynihii baa Sweden ka degay, waxaa lama arkeen. Madaxweynihii baa Ireland ka degay, waxaa lama arkeen. Mudane madaxweyne, basaboor baad leedahay Somalilander, adduunka oo dhan lagaga dego, ilaa Maraykan ayaa maanta dadkii dhintay iyo dadka isguursanaya sharciga Somaliland ku ogolaaday, basaboorkaagana ogolaaday, oo weliba kugu deeqaya 10,000 oo arday ah oo academy militariya inuu kuu qaado. Soomaad garan? Wasiirka arrimaha dibaddana inaga bedel, Saleebaan Cali Koore ku bedel, isdaba mari. Ninkaas Saleebaan Cali Koore ayaa Ingiriis iyo gaalba madaxa qujadaa feer ka gelinaya o odhanaya anoo darwiisho odaygan Foroton waa iska seexday, inaga bedel. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa lafdhabarta qaranka weeye, soomaad garan? Wasaaraddeena arrimaha dibaddu meeshaad madaxweyne ka kici kari laadahay waa wasaaradda arrimaha dibadda. Laba, safiirkii aynu ka kici weynee London waad inaga beddesho, waad ku mahadsan tahay inaad inaga beddesho.
Qaar baan arkayey qarankay waxu qabatay sidan. War ma festival baa qaranku? Qaranku ma meel laga heesaaba oo cawayskiisa dhawow, duhurkii seexo ha kicin, aniga igu soo laba kacle? Qaranku ma meel waxaasaba? Hal wax la kaalaya. Political iyo siyaasad baa la doonaya iyo row ummaddan la mariyo. Soomaad garan? Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waa ku mahadsan yahay. In badan baan ka qayliyay gabadhaasoo yidhi ha la bedelo. Anigu wallaahi bilaahi tallah, dee Somaliland ba waxay noqotay nin lasoo dhoofiyo oo safiir dhan oo lagu leeyahay qarano, yacni wax allaaliya wuxuu qabanayo, wuxuu ka sheekeynaya. Maalinta madaxay timaada Ingiriisku maa laysla soo sawiraya, anigoo ah safiirkii UK oo maxaad qabata? La weydiin maayo. Maxaa kuu qabsoomay? La weydiin maayo. La xisaabin maayo. La odhan maayo bal iska waran, bal dowladda Ingiriiska maxaa dhex maray, bal xisbiyada Labourka maxaad la qabsatay, maxaad qabatay, xageebaad wax ka, ra'iisul wasaaraha maxaad warqad u qortay? La weydiin maayo. Waa dad wada jibaysan, waanu wada jibaysanna gebigeenuba. Markaasaa maalinta dambe waxaa lagu leeyahay inantii heblaaya waxay keentay hebelo fanaano Maraykan ka yimiyo. War annagu Maraykan ma rabne, hebelo fanaano Hargeysa laga keenayo, sidaad iigu dheer tahay ma ruux kaa keliya buurbuuran baa jira, ma ruux kaa bidaar weyn baa jira, ma ruux kaa keliya dhaadhe. War waxaa looma baahnaa, adeer, waxaa looma baahnaa. Dadku waa kala shaqo. Inantu festivalkeeda iyo fanbuuggeeda ha iska gurato, fanbuuggeeda iyo festivalkeeda ku filan, umama baahnaba safiir. Safiirku wuxuu u baahanya qof shaqeeya. Ninkii hebel Cawaale la odhan jiray berigii dowladdii Siilaanyo, ha ninkii dowladda ka soo dhalaalay buu ahaa ee madaxweyne Siilaanyo toddobada jeer London kusoo casuumay. Meeday? Halli casuumad ma u dirtay madaxweyneheeda? Dowladda Ingiriiska ma weydiisay oo ma tiri waxaan doonaya inaad madaxweynahayga la kulantaan? Ila xidhiidh baa inaga dhexeeyey, xidhiidh qoto dheer baa inaga dhexeeyey. Waa Ingiriis baynu ahay, Ingiriis protectorate baynu ahay. Ma la weydiiyey? Maanta dalkeenna maalin walba waxa weeye gobol la ictiraafayo oo calanka Somaliland laga taagi jiray. Ma laga hadlay dhalinyaradan reer London ee iminka sidana? Haddii madaxweynahooda u iman lahaa, ma sidan bay ahaan lahaayeen? May ahaadeen, may ahaadeen. Ummad mida iyo shacab mida bay noqon lahaayeen, hadaf bay yeelan lahaayeen, qarannimay dooni lahaayeen. Soo maad garanin? Wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska imanaysa, qol bay isku soo xidhaysa, loo warrami maayo dalkii, lo odhan maayo dalkii waxaasu ku sugan yahy, lo odhan maayo ummaddii sidaasay ku sugan tahay. Dhallinyaradii qurbaa joogtay la gubaabin maayo, loo sheegi maayo dalkooda, loo sheegi maayo dadkooda, lo odhan maayo madaxweyneheena dhibaatada haysata halkaa iyo halkaa iyo halkaasay ka haysata, lo odhan maayo dadkeena shacabkaa dhibaatada haysata waa dhibaatada noocaa iyo noocaa iyo noocaas. Soomaad garan? Waa qalad wey, waa qalad. Wasiir baa iska imanaya London. Wasiirku muxuu yahay? Dalkii hooyuu ka yimi. Ummaddu waa warsuge. Ummadda waxaa internetka ka aragta mooye xaqiiqay doonaysa. Ummaddaada u qaba xaflad, u kaalay, la sheekayso, u waran, ha ku waraystaan, ha kaa waraystaan dalkii, shacabka soo hor fadhiisto. Intaad meel gasho ha odhanin kuwaas waa reer hebel hay keeni, kuwaasina waa reer hebel hay keeni. Maaha, waa muwaadiniin wey. Qodi doona ha ahaado, xaq baad ugu leedahay, xaq buu kugu leeyahay inuu kugu yimaado. Haye, xaflad baa maalin dhowto London ka dhacaysa. TV-ga qaranka ninka Dalmar la yidhahdaa, qolyihii xisbiga Waddani kamaradda uu diiday inuu ka duubo. Waay, muxuu diidaya? Waddani ma Israa'iil buu xukumaa mise Falastiin buu dacwoodaa? Miyaanu xisbi qaran ahayn? Miyaanu xisbi Somaliland ahayn? Adu miyaanu TV-ga qaranka ahayn? Dee duubo, wixii dhaleecaaf xumaa ka jar. Waa muwaadin, inuu hadle xaq buu leeyahy. Ha ku diidin calankiisa, ha ku diidin oo ha odhanin wuxuu u taageeraa xisbiga Waddani. Xaq buu leeyahy inuu taageero, laakiin adigu xaq waxaad u leedahay duub. Cadaaladda lafteeda Dalmar waxaan leeyahay, ninkan yaroo Dalmar la yidhahdo, dee haddii Muuse inaabtigaa yahay, adeer, hadduu Muuse inaabtigaa yahay, dee qarankaa ka weyn inaabtigaa. Haye, maxaad qabataa? 20,000, $50,000 baad qaadataa oo aad halkaa London ku qaadataa. TV-gii qarankaad sheeganaysaa, saddex barnaamij baad soo daysaa, mid la daawadaa ma jiro. Inankaygaa yare halkaa ka hadla ayaa Somaliland oo dhan horteeda iyo dabadeedaba ka hadla. Soomaad garanin? Saacaddii waa boqolaal kun oo qof oo reer Somaliland ay daawadaan oo ay hadalkayga dhegaystaan, binina kuma qaato. Adiguna $50,000 baad bishii qaadataa. Haye, ma waxaad moodaysaa inaad kursiga ku fadhiyayso Muuse inaabtigaya, waar Muuse inaabtina ma yaqaano, adeerna ma yaqaano, kuu dhalay buu xabsiga dhigayaa Muuse. Muuse aqoon baanad ahayn, ha isku soo jeedinin. Ee waxaan ku leeyahay, ummadda adiga iyo khayrkaabaa kala dilay, qarankana adiga iyo khayrkaabaa baabiinaya. Waxa weeye adeerow, haddaad TV-ga qaranka sheeganayso, ha imanin xaflad. Waayo, war waxaa isugu yimid labadii xisbi iyo xisbigii Kulmiye. Haya, intii Kulmiye aad leedahay gaar baan u duubaya, kuwana waa UCID, duubi maayo, kuwana waa Wadani, duubi maayo. Maxaad meesha ka timi markaa? War dadka cadaawadda madaxweynaha u samaynayaad kow ka tahay, adigoo keliga gaaya maaha iyo qaar badan oo kale. Dadka madaxweynaha cadaawadda u samaynaya ee madaxweynaha dhibaatadiisa jecel baad ka mid tihiin. War madaxweynaha dhibaatada ka daaya. Madaxweynuhu qof xun maaha, cid walbana wanaaggeeda waa jecel yahay, laakiin Ilaahay balaayo hoos dhigay madaxweynaha. Ilaahay balaayo hoos dhigay, bala aan la garanaynin oo yaf yaf qaba oo aad mooddo inay nolosha ka aarsanayaan ayaa Ilaahay madaxweyne wada hoos daadiyey. War madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, soo maydaan garanayn? Qabiilla maaha. Adeerow heedhe, idinkaa magaxxumada maanta madaxweynaha ugu tala galay. Haddaad tihiin golaha wasiirada ee madaxweynuhu uu soo doortay, lambar kow baad ka tihiin dhaleecaynta labada sannadood ee madaxweynaha la dhaleecaynayo, kow baad ka tihiin. Waxaad laba ka tihiin xumaanta kasta oo madaxweynaha ku dhacda, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya nimanka la yidhahdo wasiirada iyo wasaaradaha oo dhan. Laba, waxa keliya ee madaxweynaha sharaftiisa ilaaliya ee sharafta madaxweynaha badbaadiya waa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meesha keliya ee maanta Somaliland sharaf madaxweyne ka hadhay waa ciidamada. Xaqiiqdaan idiin sheegaya. War anigu waxaan wuxuu ka eeganaya madaxweynuhu garan maayo. Madaxweyne, dadkan maskaxdooda way fadhiisatay, sida caanaha gadhoorkaabay fadhiisatay, soomaad garanin? Madaxweyne, haba lagu idhaha sidii Siilaanyo 12-ka habeennimo wax magacaabaaye, adigu labada habeennimo wax magacow. Sheekada gebigeedaba bedelo, samadaage kii allaale. Bal iminka anigu Maxamed Muuse Diiriye kow dhaafi, ninka la yidhahdo Faratoon hawada ka saar, ninka la yidhaahdo Habar Jecladu imisaan ahayd? Afar, afar. Inanta iyo Maxamed Kaahin labadaa waa la arkay, labada kale la garan maayo, hawada ka saar iyagana. Qoladan Samaroon, labadaa ninee maanta ina Muumiseed iyo ninka kale waa niman shaqeeya, inta kale hawada ka saar. Qolada Garxajis, inta magaca le mooye inta dee dhulka ah hawada ka saar. Warsangeliga hawada ka saar. Dhulbahantaa Salabada Cali kore ka soo reeb. Madaxweyne, gebigoodaba dadkan waa la curduduuba. Inta adiga kugu mashquuli lahaayeen iyagaa la mashquuliya. Berito wada wasiir midhan magacow, gebigoodaba kuwii horena xilka ka qaad. Mudanayaal, xilku waa meertoon ugu qor. Ma Ilaahay baa u qoray 2 sanee meesha wada fadhiyeen, hawada ka wada saar. Haddana maalinta ku xigta u gal qoladan wasaaradaha, huf, xoghayayaasha huf. Dadkan ma shaqaynayaan madaxweyne, dadkan gebigoodaba dadka annagaa kuu sheegayna madaxweyne. Bal madaxweyne, annaga laba wig nala tasho. Dadkan Muuse sidaan yidhi, wallaahi dariiqyada iyagoo Muusow, aabba Muusow, aabba Muusow. Waad aragta maanta cadowgeeni caawa 5000 oo wiil bay kala soo degeen. Wiiggii hore 10,000 bay kala soo degeen, bishii hore 15,000 bay kala soo degeen. Waxaasoo ciidan ayaa loo samaysanaya ee Farmaajoya Khayra u samaysanayaan. Waa innaga, Al-Shabaab looma geeyo, innagaa laynoo diyaarinaya, ma garatay? Laakiin hadday 100,000 yihiin iyo hadday 500,000 yihiinba, iyaga iyo Carabtooda shalay macadoonyihii baa loo keenay madaxweyne. Macadoonyihii ay badda ku soo gelayeen oo ku dagaalamayeen ayay Gadar u keentay. Madaxweyne, ciyaarha moodin, nimankana way shaqaynayaan, wasiiradu waa shaqaynayaan, soomaad garanin? Innaga meeshanu ka ba'anay madaxweyne adiga maaha, laaduu madaxweynihii dalkaa tahay. Meeshanu ka ba'nay halkaa maaha, waa wixii hoos oo dhan. Waxaan gebigoodaba madaxweyne ina dhaafi horta 2 sanay dhammaysteen, u wada yeedh.
Waa kii caafimaadku me muxuu hayaa? Ma jiro. Waa taa Burco kuduudiyuu ku dam yidhi, gaari dawaa loo diri kari waayey. Dhaqaalaheenni laba jeer buu sii kacay. Sixir bararku samadaasuu inagu galay. Walo imankaanu yaro ladanna, madaxweyne, waynu barwaaqaysanna, barwaaqada Ilaahay inoo siyaadiyey. Madaxweyne, bal yaro toos, yaro toos. Meeshaa madaxtooyada qof allaaliyo qofkii galaba markaasaa Ilaahay balaayo ku ridaa baa la yidhi. Ninku siduu u fiican yahin buu galaayo, daaha dabadiisunbaa seef laga tusaa, seef nin xoog weyn isaa gacanta u hayo. Dabeetana madaxweyne kastoo xiniyeela markuu meeshaa galo fash wuu fadhiistaa, ma dhaqaaqo. Soomaad garanay, madaxweyne? Qadaad weyn waa inoo soo socota. Maanta Farmaajo muxuu uga degay maalintii dhawaato caawa shirka jaraa'id ula qabtay Uhuru Kenyatta? Waa waxa weeye, waa imaanshahaagi baa la dhaafsanayaa badda. Run baa kuu sheegaya, warqadiina waa kuu soo dhacaysaa, aanu kugu qaabilaynin madaxweynaha Kenya, waayo adigaa baddii Soomaaliya lagu dhaafsaday, mudane madaxweyne. Yah, caawa anaa kuu sheegaye, baddii Soomaaliya imaanshahaagaa la dhaafsaday. Imaanshahaad Kenya tegaysay ayaa baddii Soomaaliya la dhaafsaday. Soomaad garanin? Madaxweyne Farmaajona baddii Soomaaliya wuxuu ku duugay inaanu la kulmin madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Somaliland, inaanu kala shaqaynin ictiraafka Somaliland, inuu siiyo badda. Uhuru Kenyatta u dhigo, wuxuu ii saxeex inaan badda leey, anna waan fulinaya amarkaa. Wuu saxeexay, cid ogi ma jirto. Sidii Sheekh Shariif unba odhanaya, anigu ma ogeyn, isagaana saxeexay. Maxaa adigaa daba lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay, mar hadday ciyaartu halkaa marayso, golahaaga wasiirada hawada ka saar gebigoodaba. Waxa weeye, maca Sacad Cali Shire ina dhaafi, hawada u dir. Maxamed Muuse Diiriye ina dhaafi, samadaa wada geli, dad caadiya meesha keen, cidday doonaan ha noqdaana keen. Soomaad garan? Cadaalad ku keen, aqoon ku keen. Soomaad garan? Intaa markaad keento, mudane madaxweyne, gebigaaguba London ka soo degba. Haba Kenya iyo dad jiirka iyo masaska cuna kugu kalifiyaba. Baddii Soomaaliya soo madaxaaga lama dhaafsan. Dee waa karti. Muuse Nairobi imanaya ayaa ummad dhan masiirkoodii caawa loo sadqeeyey. Muuse madaxweyne Uhuru Kenyatta la kulmaya ayaa masiir ummad dhan loo sadqeeyey. Ay sidaa tahay, mudane madaxweyne, Kenya waxay ku xukuntay marka iminka si dhaqsaa in la qodo ceelasha shidaalka inta Farmaajo joogo. Waxaanuu siinayaa 100 milyan oo Khayre iyo Farmaajo doorashada isku eryadaan. Soomaad garan? Nimankii Muduloodna ama nimankii Hiraaba meesha joogana jimcahan jimcihiisa inay Muqdisho xabadda ka yeedhiyaan bay doonayeen, oo waayo waxay heleen nuqdada heshiiskii ay wada galeen. Caawadaa Muqdisho shirar baa ka socda. Soomaad garanin? Waxa weeye taa iyagaa Ilaahay isku jebinaya. Kenyana baddii qaadata. Anaa runta kuu sheegaya. Soomaad garanin, madaxweyne? Haddaba waxaan kuu sheegaya, weligaa lugna baqaa ugu joog, lugna faraska ugu joog, lugna baqaa ugu joog, lugna faraska ugu joog. Ka soo bax guriga, soo dhaaf Africa, soo dhaqaaji baasha, ka soo raarid qaaradda Yurub, noo kaalay, noo soo dhaqaaq, dadkaaga u kaalay, ummadaada u kaalay. Ummad ku jecel ayaa meel walba dunida joogta, madaxweynahooda jecel, aan kuu kala hadhayn. Soomaad garanin? Nimankan qaylinaya baasaboorada ee marba la soo dhoofayana warkooda wuu dhammaan markay arkaan adiga oo ummaddii kii Kulmiye iyo kii Wadaniba kula joogaan, oo mid waliba madaxweyne kuleeyahy, oo mid waliba sacabka kuu tumayo. Mudane madaxweyne, waa guul. Mudane madaxweyne, dadkaaga haddaad u timaado, waad arkaysa maalintii dhito gobollada berisaad u maraysa. Miyaa laguu kala hadhay? Miyaa Wadan iyo UCID iyo Kulmiye laguu kala hadhay? Meel walba saasaa tahay. Madaxweyne, dhallinyaradii qurbaha joogta ee wax baratay, caawa arrin dhaba baan kuu sheegaya. Mudane madaxweyne, way niyad jabeen, way niyad jabeen. Weligoodna may niyad jabin sida imaka u niyad jabeen.
Qolyaha ayaga qurbaa jooga nama magacawdid, xilal nooma magacawdid, soomaad garanin. Annaga na magacow, guddoomiye midhan, balaayo midhan noo wada magacow, aniga nuclear ii magacow, qaar kale wax kale u magacow. Waxa weeye inanta ina Xaaxil la yidhahda ee iyaduna guddoomiyaha wadaniya xil u magacow. Dadka wixii dhaqaaqaya wax loo magacaabo, oo xitaa nin kasto wadani u magacaabo, adiguna ka daba tago xil kale u magacow, kuwii cid magacaabo ka daba tago xil kale u magacow. Gebigoodaba nimankan adiga madaxweyne, nimankan yara ma garanaysaa wakti siinaye, nimankan meesha dhaqaaqaanba kaga dabagee. Markaad kaga wada dabageyso, iyagaa gacmaha taagaya ku odhanaya: "Madaxweyne, waa maxaa noqon, maxaad doonaysaan?" O dhan markay ku yimaadaanna de madaxweyne diyaar baan ahay anigu, wax allaaliya waxaad qabanaysaan diyaar baan u ahay, wax allaaliya waxaad doonaysaan diyaar baan u ahay. Dee madaxweyne haya halkan bay ka baxday, dee sidaynu u galla, bal tala keena. Intaasuba ku filanba. Madaxweyne, taladu sidaa iyo sidaa isa, waar bal iduu nabal ka warrama, dee sidaa isa ra'yiga uba raac kooda waaye. Xagganu markay ka bilaabaan, xaggan hadda ka bilow. Waxa weeye ku jiqsiidan gebigeedaba gacan diblomaasiyadeed u bedel. Ila beesha diblomaasiyadda la yidhahda waa biyaha bacda lagu shubaya sidaa le moogtay, sidaa ama barkad tayuub la geliyo sidaa u haraaciyaysa. Siyaasadda gebigeeda waa nooca. Mudane madaxweyne, nala tasho nimankan aan hadli karin ee maalintii hadlaana xaarka sidaa ummadda ugu saydhanaya iyo shubanka iyo buruuruqa sidaa ummadda ugu saydhanaya looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad active ah oo wax qabta. Rag baa meeshan jooga ku dhaarsan oo anigu aan ogahay in Muuse aanu dhammaysanin 5ta sannadood. Aniguna waxaan doonaya inaad 10 sano dalka xukunto, 10, 12 inaad xukuntaabaan doonaya sida u qaylinayaan. Laakiin waa ina ummadda ku jeclaataa, ummaddu waa inay ku jeclaataa. Odayaashan qaylinaya gebigoodaba waa loo yeedhaa, hudheelka ambassador baa lagu xareeya oo markay yimaadaan oo la yidhahdaa hilibkiiyo qaadkana halkaa ka qaata. Dabadeetana siday kuu sugayeen unbaa diyaarad lagu soo dhaca. Madaxweyne maanta wuxuu ka tegay waddan la yidhahdo Johannesburg, madaxweyne wuxuu ka tegay Maraykan. Dabeetana 3 bilood markay halkaa ku jiraan baa maalinta dambe loo yeedhaa, kaalaya la dee madaxweyne, ma dhib baa idin haystay? May, midaan hudheelkii deganayn? Hay, hudheelkii baanu deganayn madaxweyne. Miya wax dhibaataa idin timi? May. Maalintaasaa dabeetana lala shira maxaa socday? 3 bilood baa danahoodii aad ka daadisay oo wixii ay isku xidhxidhi lahaayeen ay kala daateeno. Dabeetana marka kaa tagaan ma 3 bilood kaa maqnaadaan, 5 bilood kaa maqnaadaan, ilaa haddana baashii bay dib usoo bilaabayaan fajidii ayaa haddana dib loogu yeedhaa. Dhammaan cuqaasha dalka isu kaalay oo gebigoodaba magaalada Hargeysa dowladdii Siilaanyo hudheelkamaad helaynin habeenkii haddaad timaado. Yah, hudheel haddaad timaado 5ta galabnimo hudheel ba maad helay. Wada oday midhan baa halkaa ku jiro, sidaa qaad u raabuusayo oo waxa weeye dowladdu $100 oo saadun dhigto halkaa kabarka oo markaas hudheelkaana la yidhi cuntada ka cuno, halkaana la yidhi fadhiiso. Madaxweynuhu dee markii waliba qoladan dee qoladan markanu qaylano, madaxweyne wuxuu madaxweynuhu halkan buu marayo, madaxweyne wuxuu lahaa waa cirbaa bahale. Mid kale odhan waa adigu maad maqlaysa madaxweyne sotii lalaa waa budhoofi anuu iska beer madaxweyne soo hadda waxa ku oraa dhidhi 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 hayaay madaxweyne baa dhoofay. Mid yarun baa loo soo dira oo goorma imanayaa madaxweynuhu? 2 wiig buu maqnaanayaa. Sida sulatalow dheerka ma laydinka saaraya ayaa hawshooda halkii looga sii wadaa, hawshooda halkii baa looga sii wadaa. Mudane madaxweyne, kow, markaad arrintaa qabato ee aad wasiirada qabato, dowladaha hoose ama xilka qaadis ku samee ama xilka u kordhi, because waa sharci, way faalid garoobeen, timekoodina waa dhammaaday. Wax kalena ma dhammaanine, waxaa la isku xidhay baarlamaanka iyo dowladihii hoose. That's the problem. Mudane madaxweyne, nimankan bal wuxuun u cantatab oo ninka Solteelka la yidhaahdo isku day inaad wad magaalada Hargeysa dhaafiso. Wuu la haray magaaladii, waa ninka ugu weyna dadka kugu soo jeediyeyna. Haddaad wax u cantatabnatana waa inaad tirahdo dhaqaaq oo shaqee.
Waa inuu shaqo qabto oo wax maanta taariikhdu qorayso uu qabto. Soomaad garanin? Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadkana waa dhalinyaro, qaranku dhalinyaro u badan yahay, dhalinyaro ku jecel weeye, ummaddu kuma nabca. Mudane madaxweyne, gacanta xadhigga dabci, dabci xadhigga madaxweyne, xadhigga dabci, dabci madaxweyne, jooji gacanta adag, adayga jooji. 2 sannaad aday ku waday, labadii sanno way gaadhay. Madaxweyne, imika hayin noqo, hayin lagu baraaro noqo, gurgurshaa noqo madaxweyne, dhulka dhig. Mid ku caaya iyo mid ku aflagaadeeya mid u jawaabaad helaysaaye, adigu hayin noqo, ummaddaada isu keen, isu soo dhowee. Odaygii reerkaa tah, odaygii dalkaa tah, aabbihii qarankaa tah. Mudane madaxweyne, dadkaaga u yeedh, odayaasha u yeedh, la shir, shaydaanka inaga naara dheh, sidaynu wax nidhaanaa dheh, xaggaynu qoladii qoladaa Warsangeli isugu yeedh, bahasha furfur u yeedh, nimankii Khaatumo u yeedh, ummadda la hadal, ummadda madaxweyne la hadal, ummadda u soo jeeso. Madaxweyne, adaygan iska da, iska da adayga. Nin adag meel adagunbu ku dambeeya. Madaxweyne, adayga iska da, adayga waa lagaga faa'iidaysanaya, cadowgaa kaaga faa'iidaysanaya. Soomaad garan madaxweyne? Maanta waad arkaysaa waxa soconaya dunida, waad hee arkaysaa waxa dunida soconaya. Mudane madaxweyne, dadkaaga iyo dalkaaga hayinu noqo. Annagu waxaanu nahay dhashaadii, waxaanu nahay kuwaad u dagaalantay, waxaanu nahay dhashii SLM, waxaanu nahay dhashii waalidkood ku waayey Somaliland. Mudane madaxweyne, naga dah adayg intaa ka badan ha nagu sii wadin. Gacanta kulul aad nagu haysa naga dah, naga qabooji gacanta. Ciidanka waanu u dul qaadan karaynaa, adigu gacanta qabow noogu noqo. Bilaahi caleyk, waa codsi haddii aanu nahay dhalinyarada Somaliland, gacantaa kulul naga dah oo gacan qabow nagu kaxee. Qarankayga waanu jecel lahay, qof kastoo reer Somaliland qarankiisa waa jecel yahay. Soomaad garanay? Markaa mudane madaxweyne, cadowgeena waa badan yahay. Nimankanna siyaasad kale u dhig, ninkaa ina riya raacna gebigiisaba wasiir ka dhig, kaba soo dhex qaad, kuwan kalena kalalaal gebigoodaba wada celiba. Adigu tanaasul madaxweyne, adigu tanaasul samee, iyadoo sharci tahay. Baarlamaanka raalligeli, ka codso dhammaan in lagala noqdo istiqaalada dhammaantood, ka Wadani laga qaado, ka UCID laga qaado, inanta mooye inta kaleba la dareeriyo. Ina riya raacna wuxuun ka dhig. Intaa waxaan leeyahay waa madaxweynaha. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dalka innagaa leh, qarankana innagaa leh, madaxdii beriteynuna, ciidamadii berito saraakiishoodii baynuna, ambaasitooradii beriteynuna, bayloodadii berito diyaaradaha Somaliland kaxayn lahaa baynu nahay. Soomaydaan garanin? Waxaynu nahay nimankii kabtanadii maraakiibta kaxayn lahaa dagaalka iyo kuwa caadiga aba kaxayn lahaa ee Somaliland leedahay. Waxaynu nahay nimankii saynisyahanada ee nuclearka samayn lahaa. Waxaynu nahay tijaartii berito ee qarankan waxgelin lahayd. Yaan la niyad jabin, yaan la niyad jabin, ha la dul qaato. Madaxweynahanu waa madaxweyne khayr, waa Muuse Baraare, waa Muuse khayr, waa Muuse barwaaqo. Waynu farxaynaa in badane. Labadii sanno inaga dhammaatay, 2 sanno adag baa inaga dhammaaday, 2 sanno oo guya oo barwaaqo ah ayaa inoo curanaya idam alle, 2 sanno oo adduunkuba ina ictiraafo oo laynaga yaabo ayaa inoo curanaya. Waryaadhahe, inaga daaya qabiilka, inaga daaya kala gurka. Ninkii xisbi taageersanow, xisbinimadaada ha soo dhaafi, ku eegow xisbinimadaada, inaga jooji. Yaa inaga joojiya, horeynuu soconaynaa. Wallaahi Ilaahay mooye bini aadan waxayna yeelayaa ma jiro Somaliland. Haddii Maraykan iyo Ruush isugu yimaadaan, cidina waxba inagama qaadi karto. Soo maydaan garanin? War dalkeenna, dalkeenna, waar dalkeenna iyo qarankeenna, dalkeenna iyo qarankeenna aynu u dhaqaaqno.
Waxa weeye, nin walba oo madaxa ixtiraam buu inaga mudan yahay, waa mas-uul qaran, laakiin aynu ku eegaano xisbinimada iyo taageeranimadeena. Nin walbaba waxaad jeceshahay taageer, laakiin bilaa turxaan ku taageer. Nin walbaba waxaad jeceshahay taageer, laakiin bilaa turxaan ku taageer. Madaxweynaheennina madaxweyne dhibaato maaha eh, war odaygaan dhibta ka dayno. Odaygu gacan adag buu inagu hayay. Waxaan leenahay gacanta adag naga daa, naga daa, oo gacan qabow nagu kaxee, oo gacan qabow baanu kaa sugaynaa, oo 2 sano barwaaqaa noo horkac, oo weliba markaa 10 kilomitr noo dhisto, inta kale annagaa dhisanayne. Madaxweyne, balna dhaqaaji. Madaxweyne, ka kac fadhiga, ka kac, oo waxa weeye cadowga naga celi. Cadow baanu kuu dooranay. Somaliland inaynu ka dhammaan weyno oo isumaynaan dooranin. Madaxweyne, cadow baynu leenahay, cadow halis badan baynu maanta leenahay. Madaxweyne, fadhiga ka kac. Albaabka garaacaanba soo xidh, albaabka israadaan furba quful. Soo maad garanin? Madaxweyne, jaaniskan maanta aad inagu siisay, nimankan dacwe oo bangiyada adduunka ka dacwe, oo lacagta sideebaad uga daynaysaan dheh, xoolaha iyagii baanu doonaynaa dheh, lacagtaad cafiyaysaan waa lacagteeda la qaatay dheh, shirkadaheenna aaway, ma sidaa loo cafiyaa nimanka? Madaxweyne, baasha dhaqaaji nimankan oo bangiga adduunka dacwad u qor ka dhana. Waayo ay u cafiyi karayaan? Maxaa la cafinaya? Deynta la cafinaya yaa lagu leeyay? Lama cafinayo. Taayadii baanu doonayna, waa inaloo keenaa. Laba dalo isu tegay baanu hayn. Xoolaha yagii meeya annaga? Boqolaal milyan oo dollar bay qaateen, reernimay ku qaateen, iyagoo ha bixiyaan, nalagama cafin karo. Annaga taayadii baanu doonayna. Madaxweyne, baasha dhaqaaji, baasha dhaqaaji. Baashu farsamay doonaysaa oo markay dhahaan shirka nabaddaanu ka qayb gelayna, nabadda sidee uga qayb geli karaan? Dacwee, mayagaa nabad ka sheekayn kara? Waa rajiim wey, waa nimanka ummadda Soomaaliyeed xasuuqay wey. Calankan buluuga wey waa calankii dadkeena baabiyey wey. Ma aha madaxweyne, maxayna innagaa isku muuqanee laynaga faa'iidaysay? Oo ummadda la hadal madaxweyne, ummadda la hadal oo la tasho ummadda, oo dadka aqoon-yahanka siyaasiyiinta u yeedh. Oo anaa keligee wax aqaana dunidu maahee, rag waxa weeye talaa wana rag waa tala wadaage. Ragga u yeedho oo dadka u yeedho oo ummadda reernimaha ugu yeedhan in qarannimo ugu yeedho, oo kii allaalay keed wax ku tuunsan tahay inuu xitaa hal madaxweyne habeen la hadli karayo u yeedho oo la shir oo dhaqaaji. Madaxweyne, adduunya uma baahnin, qaran aynu dhisnaynu u baahanna, qaran aynu dhisno ayaynu u baahnay. War hargab baa igu dhacay, iska raalli ahaado. Mudane madaxweyne, kula hadal leh oo kula hadal leh oo kula hadal leh. Madaxweyne, na maqal, na maqal. Madaxweyne, na maqal oo taladeeda qaado. Oo madaxweyne, baasha maanta ciyaarta si deg dega u bedel. 2 sannadood 2 bilood noogu qabo wixii aad qaban lahayd. Annaga keliya adoo Soomaaliya kaga xaariya ayaa nagu filan. Halkan baaq waxaan uga dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo aan halkan uga jawaabayo, oo maanta odayaal yar oo raqaya tiima oo dhacaya gebigoodaba aan soconba karaan oo sidaa wadaalo aad moodid qoladii Michael Jackson xabaalaha uu ka soo saari jiray intuu meel soo safay leh, waa qoladii wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan idin leenahay, Somaliland haddii aanu nahay shicibkayaga iyo madaxweynahayaga, aniga oo ku hadlaya afkii madaxweynaha oo ah afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, waxaan idiin sheegaynaa meel aanu kula hadlayna Soomaaliya ma jirto inta ay joogto dowladda labada inana yarara ciyaala suuqa ay hoggaamiyaan. Lagama yaabo inaanu isu soo hor fadhiisanno oo la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa. Mana dhacayso. Ha ku riyoonnina, hana ku fakerina wax la yidhahdo midnimo. Weligeed iman mayso, weligeed iman mayso. Laakiin waxaa imanaya wax la yidhahdo ictiraaf oo Somaliland haddaad garwaaqsataan aad u keentaan, haddii aad diidaanna caalamka aanu kaga qaadayno qosol iyo farxad. Taasaa taalla.
Waxba ha carqaladaynina. Maraykan baa maanta Somaliland Soomaaliya dhaafiyey. Maraykan baa maanta Somaliland wixii ugu qiimaha badnaa oggolaaday oo baasaboorkeeda oggolaaday oo dunida ugu tun weyn. Intaanu wafdiga u diranun baa dhiman iyo ictiraafkii. Laba mid baa idinka idiin taalla: inaad ku dhawaaqdaan Somaliland ictiraafkeeda kow, iyo inaad weligiinba halkaasaad ka qaylin jirteeni, aad odhan jirteen wadahadale, halkaa inaad ka qaylisaan oo halkaa gabalku idinku dhaco sida ciyowga. Lama hadlayno, qof nagala hadli maayo, nagala kulmi maayo. Qof magaca Somalilandna lagama yaabo inuu hor fadhiisto dowladda reerka ah ee qabiilka ah ee maanta labada inana yaryar ay wasaare yihiin ama ay xukumaan. Labada inana yaryar haddii ay cid la hadlayaan, waxa ay la hadlayaan oo talo uga baahan Jubbaland. Hadday cid la hadlayaan, waxa talo iyo tusaale uga baahan Beledweyne. Hadday cid la hadlayaan, waxa uga baahan dadka webiyadu ku fataheen ee qaarna la yidhi waa Dir, qaarna la yidhi waxa weeye waa Xawaadle. Kuwaasaa gurmad u baahan, kuwaasaa wadahadal idinka baahan, kuwaasaa inaad ictiraaf idinka baahan iyo inaad wada hadashaan iyo inaad is-ictiraaftaan. Annagu haddaanu nahay Somaliland, marnaba marnaba lagama yaabo dowladda maanta joogta inaanu wada hadallo. Caalamkuba hadduu isu yimaado oo uu yidhahdo Somaliland ay la hadal, miis ma soo wada fadhiisanayo Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xaaraan bay ka tahay inay isi salaamaan Muuse Biixi Cabdi iyo inankii yaraa Siyaad Barre adeerka u ahaa. Inay isi salaamaan waa annaga oo geeriyoonna dhammaantay, aan qofba naga hadhin, annagaan qofba naga hadhin ayay la micno tahay. Muuse Biixina hadduu isku dayo, aniga waan ogahay waa madaxweynaha, igama samaynayo, bal xitaa hadduu isku dayo sameeyo, saacaddaasaan xilka ka qaadayna. Xitaa hadday noqoto inqilaab military Somaliland inuu ka dhaco, waanu ridayna, waana go'aan naga yaalla. Madaxweyne Somaliland xukumaa inuu nin Mareexaana oo madaxweyne sheeganaya soo hor fadhiisto, inay isi salaamaan, geeri baanu ka xignaa dhammaantayo. Waa calankayaga oo la waayey iyo dadkayaga oo la waayey iyo qarankayaga oo la waayey bay noola micno tahay. Marnaba ha ku fakerina. Sanad iyo barh baa idiin hadhay, sanad iyo barhkiinaasi waa dhammaanaya. Nimankii Hawiyaa imanaya. Nimanka Hawiya haddaan intaan nala ictiraafin, nimankaasaanu la hadlayna, cid kale aanu la hadlaynaa ma jirto. Cid kale oo aanu isi soo hor fadhiisanayna waa xaaraantiinaba xarrimay, waa baabacdaa santima ka soo baxayna. Hana ku fikrina. Waxaan leeyahay odayaasha raqa yatiimka ah, waad riyoonaysaan, riyadaa iskaga jira. Somaliland waa qaran, waxa weeye madaxweyney leedahay, caalamkaa qirsan. Soomaydaan garanayn qaraxyada idinka dhacaya wiiggan iyo wiigga soo socda laydinku qaadayo. Qaraxyadaa idinka baahan inaad iska badbaadisaan. Qaraxyadaa idinku soo socda caalamkao dhan baa sheegay. Maraykanku dadkiisa waa la baxay, Ingiriisku waa la baxay, Talyaani waa la baxay, cid waliba waa la baxday. Wiiggan way isu dayaamaysaa koonfur. Soomaydaan garanin wiiggan soo socda Xamar waa isu dayaamaysaa. War dadkiina badbaadsada, dadkiina. Cid kalena qaraxyadaa ma samaynayso. Labada ciyaala suuq ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baa samaynaya si ay ugu eedeeyaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagaa qorsheeyey, dhowr iyo 20 qarax bay qorsheeyeen. Dowladaha Ingiriiska ka war helay iyo dowladaha kale adduunka. Waxaana ridaya ninka la yidhahdo Khayre iyo Farmaajo. Qaraxyadaa Muqdisho ka dhacaya cid kaloo ridaysa ma jirto, si loogu eedeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana wax caadiya, waa fajidii caadiga ahayd weligeed buu samayn jiray. Ciilqabe migiste, ciilqabe migiste waa fajiduu samayn jiray. Waxaan markaa leeyahay dadka reer Muqdishona Ilaahay ha badbaadiyo. Waa dad Soomaaliyeed, cadow baa helay, cadowgaa Ilahay ha ka dulqaado. Cadow aanay iyagu isu keeninna ma helin. Waayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu maalintii Xasan Sheekh Maxamuud 49-ka cod siin lahaa, madaxweynuu noqon lahaa.
Madaxweynu noqon lahaa, laakiin qaladka isagaa sameeyey. Maantana walaalay noqdeen shalay, laakiin labadooda siyaasad isku hayay, cadow baa ka dhex faa'iidaystay oo kasoo dhex booday, labadiiba ka dhex qaatay sida coomaadaha. Haye, iyagaba maanta danisbatay, iyagaba maanta laleeyahay Muqdisho ay airportka iyagu fureen oo magaalada nabad ka dhigan baa laleeyahay kama dhoofi kartid, ma tegi kartid, ma agmari kartid. Alooh, markaana xaggaa loo socdaa, xaggaa tegeysaa ma lowey. Iminkana iskarabsada saddexdiina murashaxee Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dee ninkan iyo Khayraa idinla tartamaye oo dhaqaale iyo adduunya idinkula tartamaye, dee fadhadhaqda ha dhigina, lacagtiina adkaysta, adkaysta lacagtiina oo la tartama oo ninkan wadda cad mariya, isugu taga oo ka adkaada. Dadkiinana uga diga waxaa ku soo socda iyo qaraxyada iyo dhibaatada uga diga. Soomaad garan. Annaguna waxaanu leenahay Somaliland teeda Ilaahay ha noo barakeeyo, qarankayga Ilaahay ha noo barakeeyo, madaxda Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahayna boggooda burcad ha isu mariyo. Madaxweynahana waa la hadlay caawa. Madaxweyne, anigana isoo magacow, anigana isoo magacow. Aniga haddaad isoo magacowdo, Soomaaliba anaa kaga xaarin lahaa. Soomaaliba waa magacaabid la-aan weeye. Madaxweyne, waxay haysta isoo magacow. Khayre iyo Farmaajo labada ciyaala suuq anigaa adduunka aakhira u diraye. Bal madaxweyne, wax iisoo magacow, bal wasiirka nuclearka iisoo magacow. Xoolahaygama anigu qarankan gelinaya, mushaharkaygabe albaabka garaacanna waa ka daba garaacaya, meel allaaliya meesha galaanna daafad baan ku gelaya. Ballankii Ilaahay anaa nafta isugu keenaye. Bal nima ad xun iisoo magacow madaxweyne, xun iisoo magacow. Kol ad iisoo magacowdo wasiirka qurbajooga Somaliland dhalinyaro ee mojide, wuxuunde xun noo soo magacow, xun noo soo magacow. Maxaan agaasima ahayn dee, agaasima anagu ma rabne. Ya madaxweyne, isoo magacow, aniga isoo magacow, ila aniguma muwaadin baan ahay. Soo magacow dee. Dadkan anaa dhangadaynaye, dadkan xilla-aantii adigu isoo magacow madaxweyne. Adigu dunidaba anaa dhangadaynaye, waxaan wada qaylinaya anaa wada cadaabaa jirsiinaye, gebigoodaba anaa dhalinyarada Somaliland ba ummadda kusoo jeedinayay. Wallaahi waxaanad aragteen madaxweyne qurbaha oo anuu dhaqaalana haynin. Haddaan dhaqaale madaxweyne hayo, maalin walba dhalinyarada qurbaha gebigoodaba waxaan ka dhigi lahaa mid niman madaxa oo halkan joogana waan istaari lahaa, waarina marya baan odhan lahaa. Dee nacalaa shaydaan ku yaala, qaran baa ina deeqe, maxayna waday? Horta aynu qurbaha mid ka dhigno, qurbahaanu midayn lahay, dabadeetana qadaadweyntaanu isu kaashan lahay, meel walba waanu ka saari lahay, meel walba. Sawdigan adigu wasiirkayga anigu aan isu magacaabin ilaa imanka dikrita madaxweyne igu saxiixi laha. Hay magacow wasiirka. Madaxweyne, boqolaal iga liita ayaad wasiirka ka dhigtay oo aan laba kelmadood xitaa kugu difaaci karin, oo aan qaranka difaaci karin, oo aan ma garanaysaa meel hal adayg la soo istaagi karin. Madaxweyne, na magacow bal, annagana hanugu shimbara waaqleeyaane, bal na magacow, na magacow, wuxuu noo magacow. Ilay dembigaanu gallay annagu qarankaanu u gallay, dembi kale maanaan gelini. Dadkaanaanu wada eryanay, qof walba qarankuu eryanayay oo annagu waxaanu u cadaabnay dadkan aanu u cadaabaynay qaranka yaga jacaylkiisi. Na magacow madaxweyne, na magacow, waxaana naga dareeri oo wasiirada cusub nagu soo dar. Injineer Amiir Maxamed ama Mubaarak Maxamed Farax wuxuu nagu soo dar, nagu soo dar meesha. Weliba madaxweyne, anigu xaq baan u leeyahay, ogow, xaq baan u leeyahay inaad magacowdo, waayo nin samanaa bakora baana. Xaq baan u leeyahay inaad magacowdo. Aniga Habar Jeclo waxba igama gelin, xaq baan u leeyahay inaad kursiga madax wasiirkayga ii magacowdo diintii Nebi Maxamed. Haddii kale adiguna godobtii Siilaayo kalead qaadanaysa.
Haddii kale wallahi anna jabhad Samane laydhaan samaynaya. Ilaahay ballankii haddaad wasiir sanadka ay siin weydo, ballankii Ilaahay jabhad baad barateene, jabhad Samane laydhaadaan samaynaya. Mudane madaxweyne, been kuu sheegi maayo. Oo waa maxay? Xiniyo dabadood baanu noqonaynaa annagu. Maxaa annaga Habar Jecla naga galay? Haddaad madaxweyne i magacaabi weydo, xitaa nin kaloo Samanaha haddaad magacowdo aniga waxba igama gelin. Haddaad i magacaabi weydo, xoogaa lacaga baan haystaayo, xoogaaga lacagta 10 gaadhi oo tignika way jaraysaa. Haddii aad i magacaabi weydo, 10-kaa tignikadaabaan 1000 reerkayagaa saaraya, 1000, markaasaanu dagaalamayna. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waxaanay Somaliland iyo Samane noqonay. Somaliland iyo Samane waxaan ahayn inaanay sanadka noqonin haddaad i magacaabi weydo. Waayo intaan xishoonayna waan xishoonnay, waanu xishoonnaa. Waxa weeye madaxweyne, yaanay Somaliland iyo Samane noqon. Waa iga talo. Waad aragtay reer hebel oo Habar Jeclo halkaa ka qaylisay, qaar kaloo halkaa ka qaylay, qaar anu macaa Habar Jeclada lafteedaan diidaaba marka laygu kaco. Waayo Habar Jecladu waxbaba ima ogola de, waxbaba ima ogola. Iminka Muqdisho labada kursi aan ku lahaa Muuse Abukar baa ku fadhiya. Wallaahi oo bilaah, labadii baarlamaanka ahaa laba ninoo Muuse Abukaraa ku kala fadhiya. Markii aan weydiiyena waxay igu yidhaahdeen, niyow Samene ma joogino, waarse kuwii joogay macaa inanka xildhibaankaa la khiyaamay sow ka joogay, xildhibaan jenaraala baa joogay xitaa. Dabeetana waxaan isiri sunta aha afuufin baan isiri oo yaana Habar Jecle kala dilin. Labadaa gabadh inan iyabaa ku fadhiya nin, inantuna waa Cali Barre, ninkuna waa reer Yonis. Ha afuufin baan isiro, tolka ha kala dilin. Dee markaa xaggana intaad waxa yaga qaadateen, xaggana inaad xaqa yaga qaadataan idinka aqbali mayna. Habar Jeclo idinkuna inaga daaya leyrhka iyo ciyaarta. Madaxweyne Muusow, haddii aana doonayn Somaliland iyo Samane inay noqoto, imagacow aniga layska baryi maayo. Reer walba waa hanjabaya, annagu laakiin hanjabi mayno haddaanu nahay Samane. Xoogaa iminka waanu badannay, been kuu sheegi maaye, waa annaga ku soo saarnay adigana waanu tiradaydu waa badatay. Iminka ciiddaasaanu na haddii 1002ba naga dhimato iminka waxba uma aragno. Soo maad garanin? Lacagna waa haysanaa, hubna waa haysanaa maanta. Marka waxa weeye madaxweyne, intaanay Samane iyo Somaliland noqonin, taasaa u darane, intaanan bahasha Samane iyo Somaliland geynin, wasiir deg degaan helo. Weliba anigay magacow, anigay magacow, waayo waxbaan ku tarayaa dee, waxbaan ku taraya anugu adiga, qarankana waxbaan taraya, Somalilandna waxbaan taraya. Xitaa reerkayga nusbalood u dhisi maayo Samanaba, iyagan waxay hayaan kaaga soo qaadaya xitaa markaad doorashada gelayso. Waayo lacagta halkaa way wada ciirciirayaan, iyagan habeen walba kaaga soo qaadi laha waxay doonaysa lacag, inagoo tii dowladda haysana. Naga daa ciyaartana magacow. Haddii kale Samanaya Somaliland wey, waa xaqiiq weeye. Mudane madaxweyne, warbaaqayga gaadhsiiya, markhaati Ilaahay ka ahaada. Somaliland gurigayagaa lagu sameeyey, SNM gurigayagaa lagu sameeyey. Waxa weeye dalkayga waa jecel lahay, waxa weeye tacab badan baa nagaga jira, waa qarankaygii, dadkaygii baa u dhintay, laakiin xaqaygii maanan helin. Mudane madaxweyne, dowladda Cabdiraxmaan maanan helin xaqaygii, dowladdii Cigaal maanan helin xaqaygii. Dowladda Cigaal waanu helnay, waanu helnay, waanu helnay. Ha, dowladda Cigaal wayna wanaajisay, dowladda Cigaal wayna wanaajisay. Ilaahay godka ha u nuuro. Xilal aad u wanaagsan baa na siisay dowladda Cigaal. Ilaahay raalli ha ka ahaado, qabrigana Ilaahay ha u waasiciyo. Reerka Cigaal ninkaa loodhan jiray aad buu nooga xishooday, waayo waa nin dignitigayga garanayay buu ahaa, aad buu noo sharfay. Ilaahay qabriga isagana ha ku sharfo. Ninkii loodhan jiray Daahir Riyaale nagama xishoonin, annagaa ka xishoonnay. Siilaanyo nagama xishoonin, annagaa ka xishoonnay. Muusow, naga xishood haddaba, naga xishood. Dooni mayno inaanu dadkaa kuu soo raacne oo annanaanu qaylo kugu furne. Naga xishood, ha naga xishood. Annaga sida Samaroonta a loo yidhahdo aqoon-yahan weeye, Ayaanu anaguna Isaaq aqoon-yahankiisa unahay, aqoontii baanu nahay, cilmigii baanu nahay, nabadii baanu nahay, kuwa walaalnimada jecel baanu nahay. Madaxweyne, naga jooji waxaanad wado. Wasiirkayga magacow, soomaad garanay? Hadee wasiirkayga magacaabi weydo, Somaliland iyo samanay noqonaysa. Yaa ma garateen? Waxaan idin leeyahay markaa reer raacdo ahaa Habar Jeclaa naga dhaxaysa dee, Habar Jeclaa naga dhaxaysa, Habar Jeclo waxbay sii kala tahay. Anu nin Samanaa Abukora baan, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor baan la simana. Waa qalad weey, waa qalad weeyaan, waa qalad weey. Anu laangaamaya, laandheere, laandheere dhalayo kibrey baana. Haddee dee xabadda doonaysaanna waa dagaalamaya, weligeyba waa dagaalamay. Waxaa intaa iga soo reebaba waa xabad wey iyo dagaal. Marka dagaalkayga ha u yeedhanina, ha u yeedhanina dagaalkayga iyo rafaadkayga iyo dhibaatadeeda ha u yeedhanina. Anugu haddaan buurtaa fuulana, ka ugu weyna bahalkee soo dhacaa noqonayaa, bahalka ugu weyna buurtaa dhagaxa kasoo tuura noqonayaa, haddee dadba is cunaane. Soo maad garani? Waxa weeye Habar Jecla Ilaahay waa iga dhigay, laakiin xaqa Samanaha Bakor baan doonaya, xaqaygaan doonaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, intaa in ka badan xishoon mayno, Somalilandna intaa in ka badan kama sii xishoonayno. Digniin baan anigu idin siinaya. Madaxweynaha fariinteeda gaadhsiiya. Madaxweynow, haddii aad doonayso inay noqoto Samane iyo Somaliland, ahla wasahla. Soo maad garan? Anigu xuduuddaan degaa, heeraan degaa, Burcaan degaa, waxa weeye meesha la beer baan degaa, dhul Balidhiig baan degaa, waxaan leeyahay Garan Nuglaan degaa, meel walba waa degaa. Intaanan balaayo soo kicin oo baas soo kicin oo aanan balaayo istaarin oo aanan dunidaba kala xidhin oo aanan anigu wasiirra isu samaysanin oo aanan dhaqaalaha Somaliland kala goynin oo waxa weeye aanan balaayo dhicin, ii magacow, ii magacow, ii magacow wasiirkay. Weliba run baan kuu sheegayaa, Habar Jeclo badan baa dagaalka ila gelaysa. Anigoo Samanaha markaan dhado, ballankii Ilaahay, Samanoo keliya ku dagaalami maayo. Haddaan jabaad Samana la baxo, Habar Jeclo lafteeda kala qaybsamaysa oo qayb anigay raacaysa, qaybina iga soo horjeesanaysa. Soo maad garan? Qaybta iga soo horjeesataana isma kay hortaagayso ee inaadeero ka daawan bay odhanaysa, annana ka dayn mayno. Marka ayaanay Somaliland ay Samano noqonin, wasiir deg degaanu kaa doonayna, wasiir deg degaanu kaa rabna, annagoo ku ixtiraamayna, adigoo madaxweynaha yagiya. Garashada iyo caqligu aad buu u wanaagsan yahay, waa inaadna garato. Weliba adiga shaksi ahaan, Muuse Biixiyow, saameyn weyn baanu kugu leenna markaanu nahay reerka Samanaha Bokor la ydhahdo. Abaal weyn baanu kugu leenna oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn. Bal wuxuu noo soo celi, Asad Muuse ahaan wuxuu nagu soo celi. Intaanu abaal kugu leenahay waad og tahay, wuxuu noo soo celi. Annaga ina yaroo agaasimo oo meel fadhiisistay waxbaa nooma sheegaya annaga. Yah, ina Cigaal abaal baanu ku lahayn, wuu noo guday, abaal wanaagsan buu noo guday. Siilaanyo abaal baanu ku lahayn, noomuu gudin. Daahir Riyaale abaal baanu ku lahayn, noomuu gudin. Adnaha nagu noqonin garashalaawe. Yaa mudane madaxweyne, Somaliland iyo Samanaan kaaga digaya anugu habeenka caawa. Somaliland iyo Samanaan kaaga digaya. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Reer Somaliland oo idina markhaati Ilaahay ka wada ahaada. Reer Somalilandow, markhaati Ilaahay ka wada ahaada. Hadhow ha nagu odhanina Samanow idinkaa gardaran, qarankaad duminaysaan, qarankaad sidan yeelaysaan. Waar intaanu dul qaadanay cidima dul qaadan. Waar intaanu samirnay cidima samrin. Waar intaad nagu dul bardootanteen dib idinka aqbali mayno, dibna idinka qaadan mayno. Haddaad tihiin dhammaantiin Isaaq, intaad nagu dul bardoodanteen Dib idinka aqbali mayno, dibna idinka xishoon mayno haddaad naga xishoon weydin. Soo maydaan garanin? Waxaanu ballan idiin qaadaynaa haddaad u soo noqon weydaan dadnimada iyo qadarinta iyo waxaynu isku leenahay, annana waxaynu isu nahay baanu ka tegayna haddaanu nahay Samanaha Bokor. Maanta Samane 80% waa dhalinyaro. Soomaad garanin? 90% iyo something waa dhalinyaro Samane. War waanu xishoonayna, war qarankaanu ka xishoonayna, war calankaanu ka xishoonayna, war wixii aanu gurigayga ku samaynay inay gacanteeda ku burburtaanu diidayna. War naga xishooda, naga xishooda. Siilaanyo muxuu nagu sameeyey? Daahir Riyaalaha xisbigii berigii baarlamaanka lasoo saarayey ayaa Ilaahay u naxariistay nin Aadan Dooc la yidhahdo la yidhi iska soo sharax xisbiga Udub, nin kalena waxaa la yidhi iska soo sharax xisbiga UCID, nin kalena waxaa la yidhi iska soo sharax xisbiga Kulmiye. Dabeetana Samanaan isugu nimiyo, waxaanu nigo labadaa xisbi labada nina ku jira u yeedha, labada ninba ha tanaasulaan. Siilaanyan loo hadallo, waxaanu ku nihi hormarno haysaa kursi baarlamaan oo Samanaha Bokor haa buu yidhi. Waa taariikh dhacday. Dabeetana waxaanu ku nidhi maadaama Siilaanyo kursigii baarlamaanka ina siiyey labada nin ee labada xisbi ka sharaxan, aynu joojinno, halkaa nin soo saarno. Haddaynu laba soo saarno, ka saddexaad ma soo saari karno. Waxay noqonaysaa inaynu isla wada degne, ama aynu laba soo saarno ama aynu mid soo saarno. Dabeetana waxaanu ku go'aansannay inaanu codka ugu badan ee baarlamaan ku soo baxo kaayaga ku soo saarno. Siilaanyo ballantii uu naga qaaday 20kii sikin minid ee ugu dambeeyey ayuu nala soo hadlay. Markaasuu yidhi iga raalli ahaada, booskiinii waxaan geliyey nin noocaa iyo noocaa iyo noocaas. Oo maxaad nuugu soo sheegi weyda 2 cisho ka hor? Waa markii ogaaday inay tanaasuleen labadayadii siyaasiye kale ee istiqaaladiina ay celiyeen. Ila dee booskii waa in la banneeyo, ma ogta? Habeenkii waanu tashanay, waxaanu nidhi maxaa inagala dhexeeyey Siilaanyo? Wax cadaawada oo Siilaanyo nagala dhexaysay ayaanu weynay. Waxaanu nidhi markaa hadduu gartay tolnimada u daayo oo aan kalsoonida kala noqono. Waayahay baa la isku raacay. Habeenkii maqaal baanu qornay, maqaalkii baanu kalsoonidii kaga noqonnay. Siilaanyo cir iyo dhul baa la gariiray, Habar Jecla afka isu furatay. Arrintii markaa Habar Jecle ogaatay oo samadaa la ysla galay ayaa gurigii saddex guri ee markaa beesha Samana ay lahayd oo Burco ku yaallay oo laga ololeynayey ayaa 9kii habeennimo waxaa isku soo shubay wax allaale waxay cuqaal Habar Jecla lahayd. Habar Jecla waa lala gartamay. Habar Jecla waxay wax allaale waxaad qaadateen baanu idinla qaadan. Waanu eegna nin ay rag bawda nin maalinba nin bawda rag maalinba nin mid baa qaawane. Habar Jeclo oo aada uga xumaatay markaa wixii Usilaanya nagu sameeyey iyo sidaanu yaallay ayaa Samane xaal marisay. Dabeetana waxay dhahdeen maxaad go'aansateen? Waxaanu go'aansanay waxaad idinku go'aansateen, codkaynu siinanaa baa la isku raacay. Hadda eeg, anigu ninka Obama la yidhahdo ninkii soo saaray baana, anigoo Injineer Amiir xildhibaan Obama dadkii ugu badnaa u codeeyey markii shilku ku dhacay anaa gacanteeda ku keenay. Ninka kale Maxamed wuxuu ahaa ninkii loodhan jiray brofesorka ayaanu isagana soo saaray, iyo weliba nin kaloo saddexaad. Waxa weeyaan war annagu dadnimaanu leenahay oo dhaqashaanu leenahay, laakiin ma naqaano yacyacoodka, ma naqaano. Madaxweynaha waxaan leehay Somaliland, mudane madaxweyne, xaaladdu maanta Samane iyo Somaliland bay taagantay. Ama Somaliland baad badbaadin ama waa la isku goy.
Haddaad wasiirkaana siin weydo, annagoo dad maanta magac tuugaya ma nihin, dad magac baryaya ma nihin, dad xil ooyaya ma nihin. 30 sannadood baanu reer waqooyiba hogaaminayni. 30 sannadood ayaanu reer waqooyiba hogaaminayni markaanu ahayn madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya. 30-kaas sannadood cid cabatay oo reer waqooyi ma jirin. Sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaanu ku hogaaminay. Reer maanta godob noo haystaa ma jiro, midaanu annagu godob u haysana mooyaane. Reer maanta intaa in lag noo tirsanayo Soomaali Maxamed ah ma jiro. Soomaad garanay? Waxaan ku leenahay ay sidaa tahay ilaa iyo maalintu Cigaal dhintay ilaa iyo maanta Somaliland waanu eegayna. Wasiira dawla ambasator baadna siisay, kabacdina wasiira dawlad nooga dhigtay, kumaanaan qanacsanayn, laakiin waanu ku xishoonnay. Siilaanyo ah ninkii intaana siiyey, waanu ku xishoonnay, waayo annagu rag xil baahan ma nihin, rag soo talinaya baanuna, rag Ilaahay aqoon iyo cilmi siiyey baanuna, kuwa maanta dunidan iyo dadkan waxbaray baanuna, kuwa ummadda ugu taariikhda dheer baanuna. Soomaad garanin? Ragna waanu naqaana. Yah, rabbina waanu naqaanaa. Isaaqnimaduna way nagu weynta, aad ba isaaqnimadu nagu weynta. Haddii maanta cid kale dunideeda joogi lahayd waanu dagaalami lahayn, laakiin waxaanan aqoonin xabadda Isaaq, aanan aqoonin. Ha nagu kalifina marka xabadda Isaaq aad baanu u necabna, inaanu xabad Isaaq ku ridno aad baanu u necabna, waayo aad baanu isaaqnimada ugu dhimana oo gebigaygaba Isaaq riisan baana la yidhahda. Dadka dhirbaaxaanu la dhacna calaashaan Isaaq ahaanta, fahan ahaanta madaxweyne. Marka dee naga xishooda, way dhaaftay intii. Ya dee maxiniyaha eegaanu idiin soo saarnaa, idin tusnaa marka, ama intaanu 500,000 oo samanaha soo safno ayaanu xiniyaha idiin soo saarnaa. Taasaa doonaysaan dee, ilaa wax kale nagama sugaysaan iminka inaanu tiifiyada u yeedhno oo aanu ari idiin qalqallo, xiniyaha soo saarno miyaad naga doonaysaan? Ila intaa in ka badan anagu haweenma nihini. Yah, madaxweyne, na qiimeeyo, na gara haddaba, oo waxaanu kugu lahayn wuxuu noo soo celi. Waxaanu ku gashanay cilmiga aad leedahay iyo caqliga maanta aad madaxweyne ku noqotay annagaa ku gashanay. Yaa wuxuu noo soo celi oo wasiirkayga aanu helno oo bilaa shuruud ah weliba, oo wasiiradaad magacaabayso weliba waa inaad noogu darto oo aad anigay soo magacooda. Haddaad aniga nin kale samanaha soo magacoodo, aday kuu taalla. Aan kuu sheegaya imakaba, Samane anaa ka mas-uula saacaddaa wixii ka dambeeya. Samane hadday suldaankayga noqotay, hadday caaqilkayga noqotaba waa wataa. Dee miyaan kuu soo diraa berrito? Miyaad doonaysaa 200 oo odayaaloo samanaa inaan kugu soo horgufo ay madaxtooyada isku waagaaraan? Taana waanu samayn karnaa dee, hadday wuxuu oday oday tahay. Yaa naga oday badan oo naga caaqil badan oo naga suldaan badan? Miyaad ilowda shalayto gabanimadii aanu gacanta kugu qabanay shalay? Miyaad ilowda reerkii ugu ololaha adkaa inaanu nahay markaad madaxweyne aad madaxtooyada imanaysay? Miyaad ilowda inaanu ballan wada gallay? Haddana intaa waanu ku eegayna. Haddii cidi ku soo saartay, annagaa ku soo saarnay. Reerka keliya saddexdii habeennimo kuu gudayay baanu nahay, Hawd iyo meel walba ee duniba daawanaysay, ee adduunkaba la arkayay, oo meel walba lasugu kaa soo baxay, oo meel walba aanu kugu soo casuumayna. Gara dadnimadeeda, sidaanu dadnimadaada u qarino dadnimadeeda u qari, oo intaa wax ka dambeeya hanoo dhaafina. Haddaad tihiin Isaaq, run baan idiin sheegayaa, intaa meel ka dambaysa hanoo dhaafina. Intaas waa nagaga eg tahay. Kafa oo halkii Sheekh Shariifa, kafa madaxweyne, kafa.
Danan over, madaxweyne, dan over bay idhahdaan. Stop, halkaa nugu joojiye, hanoo dhaafina halkaa. Waran niri more, halkaa inay dhaafto ma aqbalayno, bartaa inay dhaafto. Qarankayaga waanu jecelay. May wala, waa Samana Abokore, Samana Arab maahe, Samana Arab maaha wala, waa Samana Abokore, waa kii Habar Jeclo weeyaan. Habar Jecla waa saddex oo Maxamed Abokore, Musa Abokore, Samana Abokore. Dhinac walba laba reer baa igaga fadhiistay oo markaasa gebigayga Samana Arab baa lay odhanaya. Maxamed Abokore iyo Musa Abokore ba ku sheegay. War annaga meedaana aqoonin dadka, maynan ismarinay doonayaan talo reerahayo ummadiisa garanaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa iyo faamiligiisaba, waxaan leeyahay Ilaahay horta haydin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo oo ha idin karaameeyo. Laakiin madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa, annagu dadka qalqaylinaya garan mayne, xaqayga waanu kaaga fadhinaa. Hore waxaa loo yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yac. Cadaalad baanu rabnaa, soomaad garan, waanu xishoonnaa, hana kalifina. Xaqayaga si deg dega wasiirkayaga waa in laygu magacaabo. Waxba aniga igama gelin wax kale. Wasiirka Samane Abokor waa in lay magacaabo. Mudane madaxweyne, wasiirka Samane Abokor anaa kula shaqaynaye. Weliba anagu daacad baanu nahay, Samana haddaanu nahay, khiyaanada ma naqaano. Soo maad garanin? Adu waa tii abtinimada Axmed waan isfahansannahay. Annagu rag wax khiyaamo ma nihin, dad xariira baanu nahay, dad musuq maasuq yaqaana ma nihin, dad dowladnimada yaqaana baanu nahay. Yaanay Samane iyo Somaliland noqon. Dee abti, baxoo soo laabo, aan ku soo qabtay Xamsow. Baxoo soo laabo. Marka adeer, hadda anugu wax qaldan kuma hadal, cid ma caayin, laakiin dee tolka iyo madaxweynahan waxu sheegay. War miyaa gar daranay haddaan tolkayow, Isaaqow, haddaan idin soo gaadhsiiyo fariintayda? Ma dembi baa idinkiiyo madaxweynahaygadi? Si aydan hadhowto, aydan hadhow noo eedaynin oo aydan odhan reerku maxay ka cabanayaan, reerku maxay tabanayaan, reerka maxaa waday oo waalay. Ya nina walaal la'aan ma dhalanin. Markaan dagaalamo walaal baan leh, dhinac walba laiga soo istaagaya, balaayaan shidi karaya. War hana kaa kicinina, hana kaa kicinina. Wasiirkayaga yar hanala siiyo, kaasaanu iskaga alxamdulilaysanaynaa. Aniga ha lay magacaabo. Muxuu soo kordhinayaa? Dee dadkaasaanu la mid nahay, de wasiir baanu nahay. Dee muxuu soo kordhinaya? Kuwa kale muxuu soo kordhinaya? Jineer Amiiro wasiiro, maxaa doonaysaa? Nin Samanaha Bokoroo halkaasoo badhikii wasiirku halkaa u saaran yahay. Waxaad noo sheegay maxaa adiga maxaa doonaysa? Wasiirumada wada yaacaysaan oo ciicdaa wada haysaane, maxaad noo sheegi? Anigu wasiir baan doonaya, wasiir buuran baan doonaya, weliba wasiirka maaliyadda iga dhig, madaxweyne. Adigoo xuniyaas qabanaya oo nin iska dhigaya, wasiirka maaliyadda iga dhig. Anu dhaqaalahan aad u aqaanaa, waayo nin Samanaha baan oo waxaanu barnaba dhaqaalaha jira. Madaxweyne, anaa ku tusaya miisaaniyadda Somaliland oo mar keliya hawadaa gashay oo carceertay, anaa ku tusaye. Adu wasiir iga dhig, kaa maaliyaddaba iga dhig ama kaa arrimaha gudaha iga dhig. Nabaddana aad baan u aqaanaa. Maxamed Kaan booska iga qaad, Maxamed Kaan meelaha maaliyadda meelaha gey, hore usii wad isaga.
Arrintan uu ku wareeray amniga aniga igu soo dah gebigeedaba anaa waxaan ka dhigayaa, bismillaahi raxmaan, barwaaqaan ka dhigayaa dalkabe. Anuu kii adlaba habeenkii baan ku gudaya, gurigiisa ku tegay. Maxaad naga doonaysaa? Masaan odhanaya, maxaad dowladda iyo dadka ka doonaysa? Haynaadana waxaan aakhiraan ku diray, wallahi dad adab yeelan weydo. Haduu aniga wasiirka armigi arrimaha gudaha ba iga dhig, anaa ku tusay Ceelaf weyntaasaan soo baabiinaya, caarahaasaan soo xaraynaya, odhanaya kaalay soo gal. Mise manaabaa wasiire mar kale isagaaba ii imanaya. Qoladaas Amaroon baan odhanaya, buuqa inaga daayo, shaydaanka inaga naaro, inagu kiciyo dhulka. Madaxweyne, adu aniga wax iga dhig, dadkan gebigooda baanaa kaa jahaynayay. Sacad Cali Shire meelahaa sii gey, isaga arrimaha dibadda iyo Sacad Qabow baa la yidhaha, arrimaha dibadda gey ama meel kale gey. Yaa beesha Ciise Muse ma Ilaahay baa u qoray wasiirka kulaha meesha? Annagaa imika tegayna waa madaxweyne annaga dhigi, ma garatay? Wasiirka maaliyaddiisi ila weligaba anigu lacagta Somaliland anaa ina Cabdibaraf bu ahaa, adeerkayba waa ninkii lacagta Somaliland ku saxeexnaa. Dhaqaalaha Somaliland raggii dhisay baanu nahay, ciidankaa Somaliland militariga maanta raggii dhisay baanu nahay, janankii ugu horreeyey baanu nahay. Bal madaxweyne, waxaanu dalka abaal ku leenahay eeg, ciidan waxaa ciidan qaran aad aragto raggii salka u dhigay baanu nahay. Xasan Cali Abukar bu waa ninkii ciidan military salka u dhigay. Lacagtaa Somaliland dhaqaaleeda in Cabdibaraf buu ahaa. Wixii bangiye kasta la kala waday Aadan Dooc iyo ragga lamidka abay ahaayeen, Ilaha u naxariistay. Bal madaxweyne, Somaliland halkaanu ka soo qaadnay eeg. Ma maanta markaan aanu barwaaqeedii ka dhignay baanu noqonay waxaan la garanaynin? Laakiin shalay markii dhulka laydinka soo qaaday ee qaranka la dhisay ee barwaaqo qaranka la doonaya in la gaadhsiiyo, na lagama maarmaynin. Dowlad burburtay annagaa dhisnay, adna markhaati baad ka tahay oo wasiirka arrimaha gudaha tahay. Mudane madaxweyne, noo soo celi xaqeega, noo soo celi. Haye, ma berri baad noo yeedhanaysaan dalku haddana inta dalka burburisaan miyaad noo yeedhanaysaan? Ilaahay nagama burburiyo ee aanu sii wadno. Maaliyaddu halkanay joogto annagaa 100 jeer dhaafinayne, oo ammaanku halku jooga annagaa 100 jeer dhaafinayne. Noo yeedh, waad noo baahantao, waanu kuu baahannahay, oo dalkaa noo baahan, oo calankaa noo baahan, oo ciiddaa noo baahan. Intaan ka badanna inaanu sii aamusno waa qalad. Madaxweyne, kuugu dudi mayno haddaad waxba na siin weydo, kuugu dudi mayno, laakiin waxaanu noqonaynaa Samane iyo Somaliland baynu noqonaynaa. Waanu tashanaynaa, waxaanu samaysanaynaa dhul noo gaara aanu leenahay imakaba aanu dhisanayno. Waxaanu samaysanaynaa freezone waxa la yidhahdo, cashuurta ka caagan. Waxaanu waddada u wada geli doonaa gaadiidka. Waxaanu cashuuri doonaa dhul badan baanu cashuuri doonaa, aanu ka qaadi doonaa annagu oo dowladda malaayiin dollar ka soo gasho ayaanu annagu malaayiinta dollar qaadan doonaa. Waana hubaal weeye taas, haddaanad ogeyna annaga og. Marka intaana taasi imanina Samaniya Somaliland noqonin, waanu kuu soo dirnay farintaydi, waan kuu soo diray madaxweyne. Intaasaan ku leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii barnaamijka igala qayb gashay. Waar madaxweynaha gaadhsiiya videoga, madaxweynaha gaadhsiiya, gaadhsiiya madaxweynaha, gaadhsiiya oo Samane iyo Somaliland kala ilaali dhammaanta. Maanta madaxa waxaa isu suran Samanaha Bokor iyo Somaliland. Kala ilaali Samanaha Bokor iyo Somaliland, madaxweyne. Daawaayo, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.